Bal ii kaadi Riyo, ninka qaylinaya isku kaayada.
Waman lam yastadichu fabiyadihi waman lam yastadichu fabilisaani.
Xageed ka soo jeedaa? Bal Riyo, isku kaayada adi. Soomaaliya waa gobole, Soomaaliya waa gobole, gobolkeebaad ka soo jeedaa horta?
Soomaaliya saaxiib, Soomaaliya oo dhan saaxiib waa wala inama almu'minuuna ikhwatun waaye. walaalo waaye.
Waar Riyo, bal Horta na dhegeyso, Soomaaliya waa gobole, gobolkeebaad ka soo jeedaa?
Puntland baa ka soo jeedaa saaxiib, Puntland.
Dee Puntland waa kana oo abbaa taariikhdaa saarana, waxba iskuma hayna dee.
Dee Puntland, dee yaa u taqaanaa? Dee Puntland taa si fiican u kala garanayn baa filaya. Puntland ma Deni baa u taqaanaa? Macnihi Deniga fitada weyn baa u taqaanaa miya macasha weyn?
Waxaas waa caye.
Waxaa kala hadlaysaa waxaas.
Ninka Puntland Puntland
Waa Malabari weeye, Morrison, Malabari naclad weeye, lalama hadlo.
Maya, saaxiib, dhegeyso.
War waa gartay, waa qoladii waar waa qoladii qalbadu jabneed.
Puntland war maya. Puntland war Puntland ruuxadeeda baa maalmo dhoweyta lagu kala baxayaa.
Waa beryahan Puntland baa lagu galbadaa, waa qoladii iska qalbadu jabneed, waar cidi Somaliland diyaar.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Ari dhegeyso niyow, ari dhegeyso horta niyow, Dhegeyso.
Wax yar suga. Wax yar, wax yar. Wax yar isuga. Morson gala, taariikhdana gala. Ee su-aal baa ninkaa weydiina. Horta magacaaga noo sheeg, meesha qalin saxa baa meesha ku yaal, maxaan kugu yeernaa?
Saaxiib macaane, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed saaxiib, soo dhowow.
Maxamed, Maxamed, soo dhowow. Waxa sheegatay inaa maamulka Puntland aad ka mid tahay, ee madaxweynahoodiina waad caynaysaa. Bal adigu labadaas isku keen waafaqi.
Sax.
Dadka shee Puntland, dadka ka yimaada iyo dadka reer Somaliland ah, mar walba waxaan ka baranay way mucaaradi karaan Ciro.
Bal Riyo weydii Xasan Sheekhna wuxuu si u ammaano. Bal Xasan Sheekhna
Waa u imanayna.
Maya, haya saaxiibta, su-aasha sug saaxiib, waa sugayaa ninku ha
ammaanadiisa.
Horta Sugba, taariikhdu ninka aan kuu soo saaree ka bacdi baa meel kale la aadaynaaye.
dhamaystay.
Puntland shacabka ku nool waxaan ka baranay way mucaaradi karaan. Deni wuu qaldan yahay, shalay isagaa Xasan aaday, maantana isagaa waa mucaaradi kartaa. Okay, Somaliland Cira madaxweyne ah, dad ka mida way mucaaradaan, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo mala la aflagaaday. Marka ilaa intaas maxaa madaxweynaha Deni u caynaysaa? Maadaama uu madaxweynaha
Saaxiib waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya saaxiib. Horta waxaa u caynayaa Siciidana, waxaa u caynayaa horta Puntland ba horta god ku riday, ma garatay? Puntland horta u dhalanay, meel kale iska daaya, Somaliland iyo koonfurta iska daaya, Puntland ruuxadeedii buu god ku riday, ma garatay? God aan laga soo saari karin oo dheer, ma garatay? Laakiin insha Allah mar dhow waa laga badbaadinaya. Qodobka labaad aan ku caayay waxa waaye Puntland god ha ku rideebe, god beliga hadday ku dhacdo waa laga soo saari jiro, rag baa u jooge. Wuxuuba keenay mataqaanaa ninkii Ciro ahaa oo Yuhuud dadkii mataqaanaa Ilaahay nacladay, toddobada sama laga soo nacladay, inuu Mataqaanaa xiriir la sameeyey, ma garatay?
May soo noqo. Okay, maya, xiriir buu la sameeyey kuwa nacladii
Dhegeyso, iyo inuu mataqaanaa ka soo horjeedo gobolladii mataqaanaa SSC Khaatumo, saddexdii gobol, Laascaanood iyo Sool iyo Cayn, oo mataqaanaa saddex gobol oo muxuu ahaa aadarisnaayo, laba maamul goboleed oo Puntland iyo waqooyi bari lana kala dhaho, inuu iyadana ka soo horjeestay. Sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay, sugda, waa kuu dhammaynayaa, wuxuu ka soo horjeestay calankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya uu ka soo horjeestay.
Okay, thank you.
Sidoo kale wuxuu ka soo intaa saaxib waaba ka baxayba saaxib, sorry.
Thank you. Waay, thank you. Walaalow, marka aan gacanta u sii daysto Puntland, ma waxaad tahay reer Garow waa tahay?
Saaxib.
Ah, okay. Marka shacabka reer Garowe miyay isku raacsan yihiin fikirka aad ku hadlaysid, mase fikirkani wuxuu daha saaran yahay all Puntland oo dhan?
Waa kaaga jawaabay saaxiib. Sida aad dareemaysid waxaa la yidhi mataqaanaa dee xoogogaal baa tahay oo xaaladda waa ka warqabtaa. Puntland maalinba meel bay joogtay. Dee Deni horta mataqaanaa horta laba mataqaanaa waxaa la doortay, kal baa la doortay 2019-kii baa la doortay January 2000 iyo waxay ka dhammaatay 24-tii. Dhiig baa ku daatay, waa ogeyd, rag baa ku dhintay, 28 qof baa mataqaanaa ku dhintay dagaalkii. Waa la iska daaya, waa loo dulqaatay, waxaa la yidhi waa iska tola, wuu hagaagayaa. Laakiin maantadan aan kuu joogo waxaa sheegaya ninkii Deni ahaa inaysan Puntland gacan ugu jirin. Hadalna iga qor, Siciid Deni laba mid buu ku dambaynayaa: ama in la soo dilo oo meydkiisa mataqaanaa aad aragtaan oo TikTok ka daawataanin, ama inuu baxsado oo Imaaraadka u baxsado. Labadaasuu ku dambaynaya.
Wax yar sug.
Come your ass down, man. Horta isdeji, isdeji, isdeji.
Okay, Casey, Casey, wax yar sug.
Inaa horta Rio, inaa wax yar ii kaado. Horta ninka inaa wax ika wax yar ika
Maya, Rio, ha noo qaban ha noo qaban dee qofku waa
May Casey, su-aal kalaan qabaa,
wax yar ika.
Iska baalka jaahilka axmaqa waxba u jawaabina.
su-aal kalaan qabaa. Jimcaale waraa, Maxamedow, ma ciidanka Jimcaalaha ka mid tahay oo xanaaqsan?
Anigu saaxiib day Jimcaalena kama mid ahi, muxuu ahaa Danina kama mid ahi. Dani iyo Jimcaale iyagaa shalay wada socon jiray oo waxay wada ahaayeen mataqaanaa rag shirgaa, ma garatay? Laakiin maantay Puntland badbaadadeeda waxay ku jidhaa qofkii Dani ka hor yimaada.
Baa maantay haddii Dani iyo iska hor yimaadaan, sug saaxib, waa kuu dhammaynaya one minute. Dani maya, dhegeyso, Dani iyo shacabka Puntland maanta hadday iska hor yimaadaan, qof kasta, maya, dhegeyso, qof kasta oo maanta Dani ka hor yimaada baa saxan, cidduu doona ha ahaado, ama Jenaraal Jimcaale ha ahaado, ama hadduu rabo ha ahaado, mataqaanaa dadka kale ha ahaado, qofkii Dani ka hor yimaada baa maanta sax. Maxaa yeelay Dani isaga mas-uuliyad gaara Puntland ka saaran. Jenaraal Jimcaalaha sheegaysa Puntland mas-uuliyad kama saarna. Aniga Dani baa madaxweyne ah, laakiin Dani waddadiisiibuu ka leexday. Hogaamiyuhu haddii waddadiisa ka leexdayna waa in layska qabtaa oo meel laysaga xiraa. Ciddii ka soo horjeeda baana saxan, ciddii doonta ha ahaato.
Waa mahadsantahay. Yaa su-aal u qaba marka?
Horta anu waxaan no su'aal looma
Anaa su'aal u qaba, laakiin KCK
waxba kuma jiraan. Inaa wax yar ii kaaday hadda. Horta ninkaa waxba kuma jiraan, kow dheh, waa midda koowaad. Midda labaad, annagu reer Garow haddaan nahay, hadallada iyada iyo maaragtay ereyada xitaa saa u naqaro, erey waxaa jira ama waxaa jira wax aan qofka reer Garowa ah lagu garto. Ereygiisa waa nii meel inay kaga jirto maa naga
Wari dhegeysaniyo garownimada hadday wari dhegeysaniyo garownimada kama doodayna, dhegeysaniyo haddaad Dani la socotid adaa reer Garowa ahayn.
Waa la qabtay tuugii, waa la qabtay tuugii, waa la qabtay tuugii, waa la qabtay.
Dani haddaad War maya, war sugdi caadi si cilmiyeysan baa u doodayna, dhegeysaniyo.
Ninka reer Garow, no, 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 ninka reer Garowna maaha, reer Garow
War maya, war reer Garowe, war daya dhegeyso, war reer Garowe maya, Garowe su'aale kaa weydiinaya. War kaale, kaale, ninkaa sug, sug, sug.
Aabbaha Soomaaliya badda qiyaama miiska dhiibaya.
Ninkaa Garowe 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 su'aale ka weydiinaya ninkaa reer Garowe sheeganaya.
Maya, maya. Maya, Morsanow.
Saaxiib, ninkaasa su'aale ka weydiinaya.
War Morsanow, muudgal bahasha.
Ninkaasaa Garowe su'aale ka weydiinaya.
Ninkaa ilaa dadki soo celi, ninkaa soo celi, cabaar hoosta jooga, cabaar soo celi, waana waalebe.
Wax yar sugo, wax yar. Morson, muud ha ka soo bixin bahasha reer Garowe dhex taagan tahay.
Si cilmiyeysan baa saaxiib
Maxamedow, ninkani kula hadlaya KC waa Garow ka soo jeedaa. Garowana dadka fikirka aad ku hadlaysay wuxuu leeyahay ma aaminsana. Marka su-aalaha lagu weydiinayaa Garowe.
Aye, sax.
Marka KCO, adigana soo afjaroo ninkani su-aalaha haddaa weydiinaysid si toos u weydiiya bal.
Anaa su'aale ka dhegeyso. Su'aal saaxiib haddaa i weydiinaysid oo Garowa iga weydiinaysid waa meesheeda, dhegeyso. Laakiin Puntland labadeenna hadday maanta noqoto, waxaan hubaa haddaa hadda mataqaanaa arrinteennu ayba sii socoto oo adiga ay Puntland ahaan noqoto, Puntlandarnimada mataqaanaa waa loo siman yahay, ma garatay? Dhegeyso, Garowa mataqaanaa iyo waxa waxba ha ku gabanay oo xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal, dhegeyso.
Su'aal isaga su'aal Maxamedow.
Dadkii waxaa tahay
War adaa reer Garowe sheegtay, aamus.
Maxamedow.
Su'aal baa weydiinaya, su'aal baa weydiinaya. Su-aasha aan weydiinayo waxa waaye su'aalaha shakhsiga anuu ma weydiinayo.
Weydii.
Su-aasha aan weydiinayo waxa waaye Dani 7 sano buu Puntland madaxweyne ka ahaye, wuxuu soo kordhiyey noo sheeg. Mid kaloo aan weydiinayo waxa weeye, ma diidan tahay Dani intuu 30 milyan dhacay inuu intuu Muqdisho tegey Xasan Sheikh Maxamuud oo tuug tuug dhalay ah oo horay dalka hoggaankiisa ugu soo fashilmay inuu madaxweyne ka dhigay, Farmaajona uu ka heliyey, iyadana taasna ma diidan tahay? 30 milyan oo Puntland dadkeeda uu ka dhacay oo Muqdisho la tegey, taa ma diidan tahay? Ma diidan tahay Dani inuu 28 qof dartiis Garowe ugu dhimatay 2023-dii, doorashadii uu lahaa doorasho waxaa la gelayaa dadweyne, kadibna doorashadii uu laalay, maantana dastuurkii dib u laalay, taa ma diidan tahay? Ma diidan tahay inuu Deni ciidamada BSF ee Asad Diyaano hogaamiyaha u ahaa iyo ciidamada Jenaraal Jimcaale oo ciidamada Danab inuu mushaarka ka jartay, ma diidan tahay taas? Intaasaa ku weydiinaya. Ma diidan tahay oo kale inuu Siciid Deni halgankii weynaayo oo la galay oo SSC Khaatumo ay gashay iyo dadka reer Puntland dhammaantood ay wada galeen inuu maanta diidan yahay dhismaha SSC? Intaas su'aalood baa weydiinaya, ha iga jawaab.
Haye. Ninka waa
Su'aal baa
KCK, bal afartiisa number waxaad tirahdaa yaa tahuna sheegun ku dheh.
Haa.
No, ma weydiin qabin ninkaan. Horta ninkaan reer Garowe maaha.
May, ninkii horta waa
Adaa reer Garow ahayn oo oday dhegeyso, adaa reer Garow ahayn oo dadka mataqaanaa lagu dhex beerayo. Waryaa dhegeyso, waryaa hoy, wari dhegeysaniyo, waryaa ma yeeleena, waryaa dadka in dad lagu dhex barto ma yeeleena. Waryaa hoy, ninka Yuhuudda difaacaya wiil, waryaa dhegeyso, nin reer Puntland, wiil reer Puntland xaq uma leh inuu Yuhuud difaaco. Markaa Yuhuudda difaacday baa ku dareemay inaan reer Garow ahayn.
Ha lagu jawaabe ina adeero aan ku dhegaysanay, waa ku dhegaysanay, adnadna dhegayso, qofkaa kuu jawaabay mar walba haddaad soo dhegaysid meesha buug bay noqonaysaa.
Horta dadka reer Somaliland anagu hadda taas soo qaato, Moorisna wuu joogaa.
Su'aalahayga ha ka jawaab, su'aalahayga ha ka jawaab, su'aalahayga.
Hold on, hold on, hold on. Dadka reer Puntland, Somaliland horta iyagaa iskale.
KC kow, haddaad tiri ninkan reer Garowe, maxaa kala doodaysaa? Waxaad ba tiri reer Garowe maaha, Garowena uma dhalan, maxaa kala doodaysaa marka?
Let's move out of that topic. Aan ka gudubno, hore uga socono.
Hore u socono, ninkan waa
Waaya, anaa waraysanaya.
Horay uga socono maahana day. War ninka hal su'aalo badan baa weydiiyey, wuu ka jawaabi waayey, xaashaa lilah. Su'aalaha weydiiyey hal mid ka jawaabi.
Afartiisa nambar noo weydii, afartiisa nambar noo weydii.
Maya.
Waaya, muud iga gala, muud.
inaan Qabiilkeesa macno ma samaynayo. Hore uga soco, hore uga soco.
Wari dhegeyso.
Muud ii gala, Muud.
Wari dhegeyso, hal su'aalaa weydiinaya, su'aalo badan baa weydiiyey, wuu ka jawaabi waayey.
Wuu ka jawaabi waaye dee.
Ha ka jawaabo da saaxib de meesha mataqaanaa ma si cilmiyeysan miyaa u doodnaa mise waxa waaye qofkaasi garow day dhegeyso adigu inaa Garowa ka soo jeeday, adigu inaa Garowa ka soo jeedo noo soo cadday, cadday noo keen,
Ma rabe ma raba inuu ka jawaabo Maxamed.
Okay, Anigu haddii riya yidhaahdo topicu waa Deni, waa Deni, waa ka hadlaya, laakiin haddaan topicu Deni ahayn, waxaan uga hadla Deni meesha ma yaalaan.
cadday noo keen.
Okay, warku bacdiya.
Weydiiyey shan su'aalood oo Deni ku saabsan baa ku waxaa ku yidhi 7 sano madaxweynaha Puntland ahaa muxuu qabtay? Dee aamusti aa kugu soo celiyey. 7 sano madaxweynaha muxuu qabtay? 30 milyan inuu Puntland intuu ka dhacay uu Muqdisho geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu doortay, iyadana iiga jawaab. SSC Khaatumo oo 500 oo wiil lagaga dhimatay inuu ka soo horjeedo, iyadana iiga jawaab. Daacish inuu Puntland ku beeray.
War hold on, hold on, su-aala ay weydiisa. Anigu horta SSC wax la dhaho ma aqaano, kowdhe SSC.
Haye, marka reer Garow waa tahay, SSC na waa diidantay, reer Garowna waa tahay. Haye.
Su-aalaha weydiisa, su-aalaha weydiisa.
Waa dee ninkan waa nin fudude dee, ka qabta dee, ninkan waaba nin fudude, baas kuba dhigayaa.
Su'aal baa
War ninkani waaba tarella, meesha waa ku cusub yaal malayna.
Su-aal haddaa i weydiisay, su-aalaha kaaga jawaabay, haddii kale aamus.
Ayaa ka jawaab.
SSC anigu wax la dhaho ma aaminsani. Dani waxaa loo doortay Puntland baa loo doortay. SSC dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, soo waxaad garatay maa? Wuu ku dhaartay, gacantuu kitaabka saaray inuu difaacayo dalkiisa corner to corner. Taas waa mid. Two, meesha la dhaho muxuu qabtay? Waddooyin buu dhisay, wuxuu sifeeyey, wuxuu sameeyey cadow buu dal ka difaacay oo wuxuu ka saaray argagixisu, buuraha ka tirtiray waddooyinka. Waa aragtay dhaqaalihii Puntland, dhaqaalaha waddanka Soomaaliya waxaa la waa $600 million. Dhaqaalaha budgetka Puntlandna waa $418 million. Maxaa u dhexeeya waddanka dhan dhaqaalihiisa ay soo saaraan? Wasiir ku-xigeenka arrima maxaa la dhahaa maaliyaddu wuxuu sheegay inuu 600 oo milyan ay gaarsiiyeen. Puntlandna sanadkii 2025 waxay ahayd $418 million. Dhaqaalihii buu kobciyey, dekaduu dhisay. Okay, doorasho cod iyo cod iyo qofa buu wuxuu ka qabtay 39 degmo, 39 degmo. Wuxuu doonayaa dadkan odayaasha qabiilka lagu keenayo ama dadka meelaha lagu keenayo qabiilka inuu ka dhigo one man one vote. Wuxuu u taagan yahay oo habeenkii u soo jeedaa oo uusan u seexan inuu dalka Soomaaliyeed ka badbaadiyo cadowga shisheeye iyo kan sokeeye ee dowladda xun ee Muqdisho ka jirta. Maxaa kaloo baanta?
Weydiinaya, miyaa beeninaysaa 2020
Meesha aniga adiga kuma doodayno, meesha aniga kuma doodayno. 20 ma ahayd, lix boqol baa la
Maya. Maya. 2022-dii 30 milyan inuu Xamar geeyey oo Xasan life bay ahayd saaxib, the life bay ahayd, dadku waa daawanayeen.
Haddaan leenahay ku laabo Muqdisho, 200 oo milyan oo kala geey Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamed dib u dooro.
Xasan isagaa isdooranaya. Han buu leeyahay, adigu han ma lihid. Han buu hankiisa geeyey.
Haye, maya, i dhegeyso.
Hold on, hold on, yarka, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, halka wada han buu leeyahay, wuu isgeeyey, codkii labaad saddexaad buu gaaray, ha gaaree.
Hanka lacayn, hanka Okay, hadduu xiniyo leeyahay, xiniyo, maya, dhegeyso, maya, waxaa tiri mataqaanaa reer Garowe ma tidi. Dani hadduu xiniyo leeyahay, xiniyo waxaa ii qabataa mataqaanaa, waxaa ii qabataa Agosto u qabo ilaa Agosto hadduu Puntland ka taliyo, anaa mataqaanaa naaga naag anaa.
War inaad naag tahay shakiba kuma jira, balugkaada adiga.
Dhegeysaniyo adaa laba.
Maxaa
War ninkan waxba kuma jiraan, iska daa.
Aniga xinihiisa ku dheganaanaya.
War
Maya, walaa ninkaas su'aal baa weydiiyey.
Xinihiisa ku dheganaanaya, soco, hore ku soco.
Su'aal maya Day dad mataqaanaa meesha dadka kala dhex gala ma joogaan.
Maxaa ka hadlaysaa niyo hadda dhegeyso, ma kaaga jawaaba?
soddon milyan, maya, 30 milyan intuu qaaday inuu Muqdisho tagay oo Xasan Sheekh Maxamuud diidi.
Hadduu qaadanay, hadduu qaadan Soo kumuu qaadan, hadduu qaato soo lacagtiisa kumuu
Ma uka inaad
Ya maya, macni maraga, maya, meesha maraganima laga hadlayaa mise maya, waxa maya ani dhegeyso.
Ma lacagta
Naga aamusiniyo ninkaan, ninkaan naga aamusiniyo.
Okay, raganimadiisu ku qaaday day meesha day haddaaya waxaanay igu qabsateen baanuu sheegay, waxay igu qabsateen maxaa hogaamiyahaagii madaxweynahaagii Puntland maxaa u afgaadeynaysaa?
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Doorashada doorashada Maraykanka Aniga Maraykanka deganahay.
Taasaa problemka keentay.
Doorashada Maraykanka Labada xisbi over trillion dollar bay ku khasaariyeen, ay ku bixiyaan. Waxa almost $1.7 million billion dollar bay gabadhii laga guulaystay ay ku qarash garayso. Doorasho qofka Ilaah baa u qoray kursiga ku fadhiisanaya, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad dadaalkii la timaad.
Ilaah baa u qoray, Ilaah baa u qoray, ha ku fadhiisto. Bal haddii Ilaahay u qoray, ha ku fadhiisto marka.
Marka adiga Ilaahay baa dabiin kaga taamiya.
Oo marka magaal baaba tahay, Ilaahay baa diidanaysa mar dhowna Somaliland lacnatullah caleyk, kaafir baaba tahay.
Ilaahay Anaa sheegaya waxaa sheegaya mataqaanaa, dhegeyso, Gaalkacyo maanta maya, dhegeyso Jariiban maya War dhegeyso, Jariiban, war dhegeyso horta, Jariiban waxaa
Qadarta Ilaahay ma ogolid. Qadarta Ilaahay baa maankarsantahay, kaafir murtad baa tahay.
Waxaa kugu soo waraa dhegey Soomaaliya, 30 qof baa dilaa sheegaysaaye. Hadda 4000 oo qof hadday qabato oo ka soo horjeesato dastuurka Puntland ama jiritaanka Puntland, 400,000 oo qof baan u dilaynaa. Maxaa kaloo
Dhegeyso, aniguna maya, anna waxaa mataqaanaa, maya, dhegeyso, aniguna waxaa hortiina ka ballan qaadayaa inaa mataqaanaa haddii lacalla mataqaanaa uu Deniba taa awood u sheegto naftayda, maya, tayda mataqaanaa, aniga Deni tayda mataqaanaa xataa mataqaanaa ku dhiman. Adigu Deni ma u dhiman kadhaa adigu? Maya, adigu Deni ma u dhiman kadhaa? Halkaa ma ka cadayna, Deni ma u dhiman kadhaa adigu? Anigu Puntland waa u dhiman karaa.
Anigu Puntland baan u dhimanaya.
Aniguna Puntland waa u dhiman karaa, aniguna waa u dhiman karaa, aniguna waa u dhiman karaa.
Soomof, Dani ma isku qarxin lahayd hadduu hortaada joogo? Ma isku qarxin lahayd saa u dishid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu maanta hor joogo sujuudda ku dhufan lahaa. Maxaa yeelay gaal
Bas waa ka waa isqarxin lahayd, soo maha?
Ninkaa tuur, waraa, ninkaa tuur, Ilaahay haddaa leedahay tuur.
Waa xilliga ugu dambeysay mara waxaas mara.
Fadlan tuur ninkaan, ninkaa tuur, please.
Saaxib, raggaan waa xanaaqsan yihiin. Maxaa la xanaaq inaa arday caawa dhawaawada marna inama dhihin tuura ninkaa. Maxaa hadalkay waxaa la yidhi nimaa mataqaanaa
Maya, geesi baa tahay, geesi baa tahay, geesi baa tahay. Bambada waa isku qarxin lahayd, soo maha? Bambaa isku soo xiri lahayd.
Hadalkay ku xanuujinaya, ma garata?
Ma Rio, xal ma kuu sheegaa, Rio?
Haa.
Inaad ninkan inaga tuur, cilmi badan male.
Hadda maya, inaad yar macni waxaa horta dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa
Cilmi male inaad cilmi knowledge bay kula hadlayaan raggani.
War ninkani waaba nin isqarxinaya, waaba Arsenal weeye.
Nimaa waxaa la yidhi weedhiisa
Hadda mission
bambaa isku soo xiri
sugi weyd baa la yidhi, warankiisana ma sugtay.
No, no, no.
Ma garata?
Mission baa eeg, 100 su'aalood oo khaldan baa dadka weydiinaysaa. Lacag ma la qaaday?
Maya, maya, si cilmiyeysan baa loo doodayaa.
Lacag waa cunis. Waa horta muud galniyow, sida loo dhegeysto markaad hadlayso, sida loo hadlo waa taqaan, laakiin sida wax loo dhegeysto ma taqaanin.
Haye.
Marka isdeji, dadkani waa kaa aqoon badan yihiin, waa kaa waayo aragsan yihiin, way ku mishimeen. Hadda waxaa lagu yidhi madaxweynaha ma dili lahayd already, hadda taas shaambad bay kugu dhisteen.
War madaxweyne horkaalay, madaxweyne Puntland maba ka ahe, yaa ka misaga madaxweyne ka ah? Maanta awoodii Puntland gacantiisa kuma jirtay.
Wareedha dee Rio, Rio qolka waad waashay dee Rio, bilaayo oo dhan baad keenaysaa.
War Rio, waxaan baa naga tuurtid Rio, ninkan waa
Qolku aqoon baa lagu hadli jiray, waa maxay dadka
Dee
Rio waa shaqaynaya.
bilaa aqoonta?
Problemka waxa waye si waqtigan oo kale wuu shaqeeyaa, ma garan.
Ninkan le bambaan isku xiri lahaa, bambaan isku qarxinaya.
Marka
Maya maya waa horta waad u dhigteen rigooraad u dhigteen ninkanina dee aqoon baanu lahayn, waxaasoo kale lagama jawaabo, waa waalan yahay.
Marka aan hadalka soo ceshano.
Dhanka aqoonta waa ka hadlaya horta i dhegeyso.
Waaye, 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 waa soo noqday, waa soo noqday.
Soo noqon, soo noqon, qolku waa waashay.
War ninkani waa isqarxinayaa buu yidhi madaxweyne Deni waa isku qarxinaya, bambaan isku qarxinaya.
Ninkii way mishimeen. Ninku markii hore wuu fiicnaa, laakiin markii dambe uu kharibay.
Maya Madaxweyne Deni, maya, horta madaxweyne Deni horta isagu masaxaya.
Waaye. Waaye.
No, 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 war waa khaldan tahay niyo, waxaa ka noqo.
Ninka horta saa hal mar one minute.
Waxaa ku hadlin. Mar dambe ha ku hadlin waxaa.
War one minute haddaa isiisaan waa aamusaya, one minute siiya rag baa
War niyo naga aamniyo, wax khaldan baa ku hadlaysaa.
Waa la duubay waxaas.
Xitaa waxaa dadka ku weydiinaysa su'aalahaagu xitaa ma fadhiyaan.
Magaciisa waa la dabagelayaa. Waa sheegay, wuxuu yidhi waa isqarxinayaa.
War dhegeysan, war waa isqarxinaya maana day.
Dee idinkaa geliseen, idinkaa geliseen, waa ka cilmi badateen.
Anigu Garowe, maya, anigu Garowe markaa joogo xataa mataqaana day.
Xaafaddaa degan tahay baa lagugu imanaya.
War dhegeysaniyo.
Adduunka meesha ka joogtid.
Already hadda baxar baad gashay, baxar baad gashay niyo, waa waalan tahay.
Anigu Garowe anoo mataqaanaa 20 qof ay kaa ku dilaa cidna ila hadli karin horta dhegeysaniyo.
Ka noqo.
Dhegeysaniyo day, hal mar baa hadlaya.
Maxaan kaa dhegeystaa dee, tooba dhe horta.
Nin saaxiibkay hadlay ninkaa mataqaanaa.
Ninkaagan isqarxinaya oo le bambaan isku soo xiraya, maxaa lagala
Horta toobad keen, toobad.
War ninka
Daacish caadi aad noqotay, Daacish bay kaa dhigeen hadda.
Garow xoolo maa degan markaa leedahay 20 qof intaa cidna ila hadlo.
War horta war Naga daaya de saaxiib, maba aamusaysaa.
Xoolaa degan baa
Rio na meesha maamulniyo, meesha waa waalatee.
Waay, waay, soo noqda, soo noqda.
Ah, ninkii markii hore wuu fiicnaa, laakiin qaab cilmiyeysan bay uga soo saareen, ma garata?
Inuu Daacish yahay.
Haa, already wuuna qirtay.
Hadday cidi Daacish tahay, Deni baa ah. Dhegeyso, hadday cidi Daacish tahay, Deni baa ah.
Haa, laakiin markii hore waad fiicnayd, markii hore siyaasad baad ka hadlaysay, laakiin way baxar bay ku geliyeen.
Niyow laakiin saaxiib yaal day warar day War sugniyo, baxar waaba ay geliyeen. So horta hal su'aal horta ina weydiinaya saaxiib, inagoo ragga meesha jooga, ilma adeerayaa, nin baa wada doodayna marka hore. Waxaa ku yidhi, saaxiib, Deni baa wuxuu dhacay 30 milyan. Wuxuu yidhi Deni 30 milyan intuu dhaco ka badan dhacaya, 400 oo qof oo ka badanna wuu dilayaa. Ma anigaa Daacisha mise ninka waxaa samaynaya Daacisha marka?
Waaya.
Maya, laakiin
Maxamedow, soo dhawow. Reer Garow waa tahay, ma waxaa tahay waqooyi bari qaybta ka mida ka yimaaday oo Garowe degan, mise waxaa tahay deegaanka degan reer Garowe oo lagu yaqaano? Laba su-aashaas iga jawaab.
Saaxiib, reer Garow ahay, deegaanka deganna waa ahay, labadaba waa ah.
Ama Nuur Axmed tahay oo degan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jimce Nuur Axmed kaa sheegaysa xataa inaanan garanaynba xataa haddeerta.
Hadda Garow inuu Dhulbahantaa qayb ka leeyahay ma ogtahay?
Nin reer Garowe ah oo aan Nuur Axmed garanayn.
Maya, Nuur Axmedkii Dhulbahantaha baa sheegaysaa, maya dhegeyso. I don't wallahi maya, anigu interest xiiso.
Midda kale kaalay reer Garowe eeg eeg, ninkani Garowe kuma soo korino, niin bay yidhahdaan reer Garowe, niin niin.
War inaad maya, horta maya, day war qofku day.
Anagu dabeecad waxaan u leenahay qofka reer Garowe ah inaan ninkaasu hadalkiisa soo galo war meena
Aye miim aan ku jirna day war inaad maya horta inaad horta ma reer Puntland baa tihiin? Horta runta ina weydiiyo, horta ma reer Puntland baa tihiin, saaxiib? Ilaahay taa ka
Maya, ma nin reer Puntland, ma reer Muqdishoana.
Reer Muqdisho aad tihiin soo maaha? Ilaahay ka baqa hadda inay Ilaahay ka baqa.
Maya, maya. Maya, maya.
Ilaahay ka
Maya, maya, anaa day sug soo dhawow horta.
Anu reer Puntland ah.
Horta sug, dadkan ku barayaaye kaykay ugu taalla oo kula doodaya waa reer Garoowe, taariikhda waa reer Mudug weeye. Yaa kale? Shaaga waa reer Somaliland. Yaa kale nala jooga? Inta kari Boosaaso
Kari Boosaaso, kari Boosaaso isaga waa iscadeeyo.
Niyow, laakiin Waya maya, raggaa reer Garowe horta su'aal weydiinaya.
Boosaaso ugu taalla.
Ilma adeerayaal, horta ninkaa mataqaanaa Somaliland horta meesha jambal buu horta noo tuura, ma garat? Annagoo Yuhuud ka hadleedna oo Israa'iil iyo Talaabiib joogna buu Garowe horta na dhex keenaa, ma garata? Annagii baa hortay isku baabaanay, ma garata?
Way hadda soo noqo, bal soo noqo.
Arrin Ma Yuhuudda u laabanaa mise Deni baa u laabanaa? Ilo Deni iyo Yuhuudda waa isku mid.
Maya, maya, horta adiga inaan Puntland meesha aa ka degan tahay horta xaggee ku nooshahay? Magaaladee ku nooshahay Yurub mise Garow waa joogta?
Yurub saaxib Waxaa ka joogaa saaxib Faransiiska, Paris.
Baris baa joogta. Waay, soo dhawow, soo dhawow. Waay, qolkani
Goormaad Faransiiska timi? Su-aashaa weydiiriyo.
Waa kuwii hadda.
Goormaa Faransiiska maxay disaan ama gabar baa siinaysaa?
Ninkaan imtixaan wey baa naga daysaan idinku.
Waxaan rajeynaya baasboor baa siinaysaa. Waxaan rajeynaya gabadha xagee balaaya ka dhacday.
War Dembi war dembi war ha sheegin dembi, dembi bay ku haystaane, waxbay kugu saxeen, ha sheegin.
War dembi baa tiriya day, war magacayga saddexan baa haddaa sheegaya day, dhegeyso. Anigu Garowe markaa joogo dhegeysaniyo.
No, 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 no. Khatar baad ku jirtaa waryaa.
War day, war day, war aniga day, anigu mataqaanaa life to life. Dhegeyso.
Sharcigii weli ma qaadatay?
Sug, suga, suga, suga. Maxamedow Maxamedow Maxamedow
War niyo dhegeyso, hadda ku celinayaa niyo maalinta aniga Denis xabad kaga dhufanaya
Riyow aniga, Riyow aniga ii daa ninkaan.
Maxamedow Maxamedow suga taariikhday suga.
Ninkaan aniga waa ninkii su-aasha weydiiyey qarxaske. Hal su-aal baan weydiiyey, wuxuu yidhi waa isqarxinaya.
Maxamuudow suga. Aniga hal su'aal hal su'aal baanu qabaa Maxamed, suga.
Hal su-aal oo kale weydiinaya.
Haye.
Maxamedow, ma waxa tahay jarjarka mase reer Garowe waxa tahay dadka reer Garowe?
Saaxib Cumar iyo Ciisa iska kay dhalay waa ay garanaysaa, waa filay.
Aka wuu cadaysta marka dee faraha ka qaadatee jarjarkaan Hayo.
Garowe. Maya, anigu waxaa xiran karaa mataqaanaa Gaalkacyo ilaa waxaa xiran karaa Xaaji Khayr, ilaa waxaa xiran karaa Xaaji Khayr, muxuu ahaa Garowe kantaroolka koonfureed.
Oo haddaa xiratay
Buurtinle iyo Bacaad, muxuu ahaa Garowe kantaroolka koonfur, Xarfa, waxaasoo dhan wiil xiran karaa waaye, ma garat?
Xagga kale kaa xirayaa.
Wallaahi waa wallaahi waa laandheere
Haddaa xagga kale
Xagee xirane?
wey ninkan waa laandheere.
Xagee xirane saaxib? Bal ii sheeg, bal ii sheeg meesha xiranaysa.
Wallaahi waa laandheere.
Adiga waa taqaanaa
Horta dhulka wuu yaqaanaa, horta dhulka wuu yaqaanaa, laakiin waxbuu ka garanayaa dhulka, xogaa buu garanaya dhulka.
Saaxib maya, wallahi dhulkana waa aqaanaa saaxib, waan u dhashay saaxib, ma garat?
Fiiri, adoo ubuc ku jirtid, adoo ubuc ku jirtid baa rabtaa inaad bootiso, ubuc baad ku dhex jirtaa. Haddaan anigu intaa kaa xirto.
Xagee? Okay, Tuulada waa xagee? Tuulada waa xagee? Qabiilkiisa weydiin mayna, tuulada ku garanayna.
Waa Xarfo wey, waa Xarfo.
Tuuladeeda waxa waaye saaxib, waa ma dhanka kale horta anugu waxaa mid badan labada gobol oo horta Puntland ugu waaweyn oo awoodda leh
Maya,
Maya, maya, maya.
oo mataqaanaa majority ka soo jeeda, ma garat?
Maya, maya, tuulada noo sheeg. Tuulada noo sheeg, tuulada noo sheeg adigu.
Waa Xarfo.
Gada ciyaarta.
Waa Xarfo.
Xarfa, Xarfa waa laba reer waa.
Bacaadweyn. Bacaadweyn.
Ah, bacd waa reer Mahade. Waxaan ku yidhi.
Dhegeyso hadda Suna Jiif, hadda maya, Suna Jiif, Suna Jiif iyo Xaaji Khayrna waa xiran karaa, taasna la soco anoo Bacaadweyn.
Hadda dhinaca abtiyaashu ka xiranaya.
Ma habarta Axmed Khayr ah?
Haa.
Dhegeyso, iska fahan dee adi macni mana ma ku shaandhayn karee, reer magaal iska dhig.
Warniyow ninka isaga hara, isaga hara dhimayo.
No, laakiin wallahi saaxib, wallahi maya, wallahi markaa wada doodaynay, wallahi maya ragga.
Soomaali wax yar u kaadi, Soomaali wax yar u kaadi. Anaa kaa weyn adeerkaaye, dhegeyso. Haddaa sheeko soo tahay waxaa samaysaa, na dhegeyso. Qolka waa iska sheekaysanaynaa, meelahan fogfog oo aadaysa ha aadin. Ah, istartiibi dadka dhegeyso markay
Wax lama dilo.
Maya. Maya.
hadlayaan waqti sii.
Maya, horta in adeer
Waqti sii.
Wax lama lama gaaleeyo.
in adeer, maya, horta mid baa horta jidha, wallahi maya, markii mataqaanaa ila doodaysa saaxib, waxaa sibniyo raggaan Puntland ba uma dhalan ba, wallahi saas ayna mooda waxaa raggaani waa Maya, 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 anugu Hawiyaha kama shakiyo.
Kulli kulli Hawiye waay miyaa tiri Hawiye?
War Hawiye, war Hawiye, war maya, war Hawiye, Hawiye isma bedelaa saaxib.
Mama Isaaqu ka shakeeya
Qofka Hawiyaha hal weji buu kugula dhaqmayaa, laakiin nimanka labada weji kugula dhaqmaayo waxa waaye mataqaanaa oo balaayada oo ilbaha waa Isaaqa waaye, ma garat?
Adigu adigu hadda Marka abti adeer, abti adeer, abti Abti adeer.
Kaalay. Waryaa.
Abti adeer, waxaa samaysaa waa sheekaysanaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa, na dhegeyso cabaar oo noo muurka noo gal ayaa abti.
Eeg.
Bes waa la soo helay ninkii waaya. Abti, soo dhawow. Qolkani waxa weeye qol dimuqraadiyad ah weeye. Haddana meesha waxa u badan Puntland, laakiin mar walba balansiga ilaaliya. Hadda ka bacdi ma Puntland baa ku raaciyaa, waqooyi bari baan ku raaciyaa, ma Hawiyaan ku raaciyaa? Balansiga xaggee ku raaciyaa? Ma reer Mudug baan ku raaciyaa? Xaggee ku raaciyaa?
Saaxiib, profilkayga calanka saaran waa ujeedaa, waa filaya kaa i raaci.
Maxaa saaran?
Dee Soomaali baan ahay dee, marka anigu gobollada dhan waa wada leeyahay.
Malabani Malabani raaci buu ku yiri Aranjan Aranjan raaci.
Laascaanood waa leeyahay. Dee maya Hargeysa waa leeyahay, Laascaanood waa leeyahay, Garowe waa leeyahay, Gaalkacyo waa leeyahay, mataqaanaa. Markaa dee waddankayga markii laga hadlaayo dee waa saasoo kale saa hadda kula Faransiiska joogaayo kale.
Maya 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 Qolkaa waxaa loo kala joogaa laba qof oo laba reer qofood oo Somaliland ah, laba Puntland ah.
Reer reer. Okay, war aniga waxa isaadhaa saaxiib.
Maya,
Puntland.
Rio, anaa su-aal weydiinaya.
Haye, weydii.
Nimanka reer Puntland ee halkaa tolka tihiin waanu ku dhegannahay, mucaaradkooda iyo muxaafidkooda reer Puntland ahaan baanu u ataagnaa. Reer Muqdisho reer Puntland ahaan bay u ataagaan. Dhinac walba waa laga dhegay. Adigu xaggaad ka gelaysaa? Ma annagaad noo soo raacay mise xaggoodaad ka soo jeesanay? Iscaddee bal.
Anigu i dhegayso, anigu madaxdoodaan ahay, madaxduna mataqaanaa markasta wanaagga ka shaqaysaa, ma garata?
Waaya.
Toog fiican inoo saaraan, cabaar sheekaysanaya. Waqtiga aniga ii bareeyo, waxaan rabaa hadda inaan maaragtay maalinta weji wanaagsan ku bilaabay, topic fiican noo bilownayo.
Waaya. Soo dhawaad.
Rio Rio, Rio. Anigu Soomaali waxaan leeyahay hal kelmad. Soomaali, sidii ninkii hore dhahay, dhegeyso. Waa markaad aad u dhegeysato waxaad noqonaysaa nin cabqari ah. Bahashaad fahmaysa.
Waa siday tahay.
Hadda waxaad tidhi Bacaadweyn iyo Axmed Khayr iyo balaayu isku jafay magaalooyinka, xitaa waxaa u dhexeeya space kilometers badan baa u dhexeeya, ma garatay? Wixii oo dhan buu isku jacburiyey. Anugu mar baa maysir waa habar gidir.
Maya saaxiib, dhibta jiraa waxay tahay maya waa ballaaranahay saaxiib, ma garata?
Waa habar gidir. Anugu mar baa maysir Maxamed Soomaali waa habar gidir abti loo yahay.
Maya, dhegeyso, war habar geerina wallahi waa noqon karaa, laakiin saaxiib maya, waxaa la yidhi mataqaanaa wiilkaaga maalin baa loo hiiliyaa baa la yidhi, waa maalintaa mataqaanaa dee hooyadiis doonaysa, ma garatay? Miya horta aniga aabbahay horta ii hiiliya, ma garatay?
Haa, laakiin marka lagu dhahay tuuladaada sheeg, tuuladaadii iyo tuulooyinkan kale aad xidhatay caasimadaha u dhexeeya.
Maya laba maya dhibta maya anigu mataqaanaa horta
Horta ii kaadi, miyaadan juqraafiga iyo maabka iyo GPS-ka miyaadan eegin?
Waa garanaya, waa garanaya saaxiib.
Marka dee miyaad adigu shan tuulo miyuu xidhan karaa? Hadda eeg, tusaalaan ku siinayaa. Wiilka Abgaal waa islaama, masaajidka Caliguduud intuu xidho Dhuusamareebna ma xidhan karaa?
Maya.
Hadduu hadduu maya hadduu labadaba kusoo barbaaray dhegeyso dhegeyso hadduu
Wixii oo dhan baa isku qalatay. Ceelbuur buu ka soo booday, Gurceel buu ka soo booday, magarasa Beledweyn buu ka soo booday. Wixii oo dhan adigu miyaad jiidhaysaa xagaad
Dee maya, hadduu awooddeeda leeyahay waa xiran karaa saaxiib.
Maxamedow, ma aaminsan tahay Garow inaad jarjar ka tahay adiga?
Anaa?
Haa.
Dee jarjarka horta ii macnee lo, jarjarkaa garanaya, anugu ma garanaya, adaa garanaya.
Isagana kuu macnaynayo waaye.
Rio, horta intaadan su-aashaa weydiin, su-aal kalaan weydiinayaa, sug.
Haye.
Hargeysa iyo Burco maxaa u dhexeeya?
Hargeysa saaxiib waa mataqaanaa waa gobolka waxay ka tirsan tahay waqooyi galbeed Soomaaliya.
Maxaa u dhexeeya ku yiri? Maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeyaan ku yidhi?
Maxaa u dhexeeya ku yiri?
Su-aashu waa simple question.
Wallahi Hargeysa iyo Burco dee dawga Burco waxaa u dhexeeya dawga Sheekh baa u dhexaysa, ma garatay? Iyo dawga meermeerka baa u dhexeeya, ma garatay?
Wax kale uma dhexeeyaan.
Wallahi saaxiib runtaa fiicana, ninka raggaa mataqaanaa runta mataqaanaa kama naxisaaleeyno. Anigu weligay mataqaanaa Somaliland iyo Burco waxba ka garan maayo. Puntland saaxiib dee anugu anoo mataqaanaa aa tegin, anoo aa tegin baa saaxiib ka soo tegay, ma garatay?
Sax. Ha, ma aqaani. Ma aqaano waaya, kelmaddan jarjarka Garow ma laga isticmaalaa? Ma taqaanaa micnaheeda?
Jarjar waxaa la dhahaa saaxiib, anigu horta hadda ma taageersanin, laakiin marka anigu Garow joogta jarjar waxaa la dhahaa mataqaanaa dadka qabiilada yaryar ka soo jeedo mataqaanaa Garow u dhan, tusaale ahaan oo kale. Ilaahay waana le hadda qabiil ma sheegi kara magaciisa, xaashaa lilaahi, waa aad iyo aad baa qabiil.
May kor ka gooso, fiiri. Reer Garoowe waxay aaminsan yihiin waxaan Ciise Maxamuud ahayn, haddaad tahay reer Mahad, haddaad tahay Cali Saleebaan, haddaad tahay Cusmaan Maxamuud, kulli inaad jarjar tihiin.
Way aaminsan yihiin, laakiin hadday dhaleen mataqaanaa ma aaminsan, aniga waa ay dhaleen.
Jarjar baa taha, lagu dhalo ama yaa lagu dhaldhilinayna.
Hadda jarjar waa caadi, waa mataqaanaa jarjar waa la noqon karaa saaxiib, wax weyn maaha mataqaanaa. Muhiimadda waxaa ka muhiimsan mataqaanaa raganimadaada iyo aftahanimadaada ka muhiimsan, ma garata?
Waayo, aad baa umahadsan tahay, waaye.
No, adiga waa ku weydiiyey saaxiib macaan, horta maxaa kugu qoran saaxiib? Sorry, adoo mahadsan.
Ria Today.
Yaa saaxiib?
Ria Today.
Okay, nin today waxaa ku weydiiyey saaxiib. No, adigu xageed su'aalaha ay weydiinaysa adiga ku weydiiyey. No, adigu xagee ka timi? Tuuladee ka timi? Yaa tahay? Reer Puntland baa tahay ma?
Anigu reer Puntland baan ahay, laakiin waa isqariyaa.
Waa isqarisaa miya? Maxaa isu qarisaa? Ma jarjar baa tahay?
Maya.
Laangaaba?
Waxaan laangaab baan ahay marka hore.
Dee maya, ha isqarin saaxiib, laangaabnimo wax la ma jiraan saaxiib, dadka dhan waa
Hadda sugade, waxaan isku qariyaan kuu sheegay horta. Laangaab baan ahay, qolkana waxaan u furay Soomaali weyn oo dhan inay ii yimaadaan, aan kulli dhexdhexaad u noqdo. Laakiin haddaan qabiil fuulo, hadhowdii dhexdhexaad ma noqon karo.
Ah, maya, aad baa maastay, waa fahmay saaxiib, aad baa maastay.
Ha, iyo doorkii baa ila jooga, dadkii dhuxusha dubanaya baa ila jooga.
Inaad anu dadkaasaaba taageeraa saaxiib, dadka waxaa taageeraa mataqaanaa inaad qabiil walba wato oo ummadda dhan si mataqaanaa keliya mawduuca laga hadlaayo waxaa ka dhigtaa mataqaanaa ideolojiyad, waxaa ka dhigtaa mataqaanaa cilmi ahaan ka dhig, mucaarad iyo muxaafid wada hadlaaya. Laakiin saaxiib, runtaa ku sheegaya, dadka mataqaanaa meesha ku saaran ma ogola mataqaanaa qof, waxay rabaan mataqaanaa qofku siduu mataqaanaa iyagu waxay rabaan mataqaanaa qofku waxay rabaan mataqaanaa inaa mataqaanaa dini amaane bay rabaan, dini waa qurux badan yahay, dini waa kaa. Dee anigu fikradeedaa ka hadlay, ma garatay?
Maya, waa basax, waa horta nin laandheeraa baa tahay, anigu laangaab baanahay kuwan
Maya, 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 xaashaa lillah, anaa laangaaba saaxiib, anaa laangaabnimada qaatay, ma garatay? Cid laangaaba ma jiro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yimi, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yimi: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum qabaa'ilan litacaarafuu waaye, ma garatay?
Rio, Rio, Message baa soo dhacay. Rio, message baa soo dhacay. Ninkaa
Haye, maxay leeyihiin?
Ninkan waa Carab Saalax bay leeyihiin, hoos bay kusoo qoreen.
Waxay rabaan iska soo qoraan.
Saalax waa noqon lahaa saaxiib, Saalax maxaa waa
Dee soo reer Puntland maaha.
Laakiin ogow dadkaas original ku haysaa.
Saalax Garow iyagaa iskale macallin maxaa.
Dad easy ma, dad easy ma.
Laakiin dhammaantiin hal su'aal mayna weydiiyaa saaxiib, dhammaantiin hal su'aal mayna weydiiyaa.
Maxamedow, may mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Ah saaxiib, sharbaak.
Dadku mucaarad iyo muxaafidba way leeyihiin. Annagu reer Somaliland baanu nahay, aniga iyo Morris iyo halkan mucaarad iyo muxaafid baanu kala nahay. Dagaalkana dhinac baanu ka wada galaa. Markaanu xaggii isla aadno localkiina dee waanu ishaynaa. Marka halkan dee raggu difaac waalan bay kaga jiraane, raggana dee difaac hadhowna dee dhulka la dhacde hadhow denigooda iyo
Haye, inaad horta mid baa ku weydiinaya inaad ma garatay? Warniyow, maya, wallaahi anigu Somaliland adduunka waxaa u jeclahay, adduunka anigu waxaa u jeclaa anoo nin majeerteena, wallaahi billahi taala, adduunka waxaa u jeclaa Somaliland oo la ictiraafay horta inaan arko, ma garatay? Laakiin maalinta saaxib yuhuud ictiraaftay, maalintaas saaxib wallaahi meeshii i xanuuntay baa ilaa hadda i xanuunaysa, ma garatay?
Soo noqo, soo noqo.
Caalamkoo dhamina way aqoonsanayaane.
War maya, war yaalaal, yuhuud waxba nooma galaan saaxib, in adeerow gacaliyo annagaa isku diina, ma garatay?
Soo noqo.
Adduunkay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala dagaalka halkaa ka gal, hadhow localka markay noqotona xisbiga xaakimka Deni dhulka la dhac. Marka halkan odayada ha qalindaarin, aad baan ku salaamaya.
Haye, haye, la jin, haye.
Waaye, Waaye,
Moroto. Go ahead, go ahead, go ahead, Rio.
Haye, soo dhawaada. Waaye, su-aalo waan isweydiin karnaa, bal barnaamijkuna wuxuu daa saaran yahay wixii news ah oo maanta Jimco weeye, ilaa berito wax newsa ma jiro, Jimco, Sebti. Wax newsyada waxay soo dhacayaan Khamiista. Bal Shaagow, madaxweyne Ciro goor buu soo noqonayaa? Warshaag, mii maqlaysaa? Ma tegay? Haa, wuu tegay. Waay Morsanow, madaxweynaha Ciro goor buu soo noqonayaa?
Haa, madaxweyne kule dee dhowaan buu soo guri noqonayaa. Dee xalay tolena wuu soo baxay, kabacdina waddan kaluu imika joogaayo dhexdhexaada.
Wadankee jooga? Wadankee?
Dee waa xaalado hawlaa jiro waddanka, dee anu ma sheegayo, laakiin waa
Maya, fiiri, fiiri, waxna waa sir, waxna waa wadan.
Waa sir, waa sir waddanku joogo, hawlaha ka socdo waa sir.
Hadda fiiri, madaxweynuhu wuxuu aaday Israa'iil buu aaday, sirtaas ka weynba maba jirtaba.
Haye, waddankan hawlo waaweyn baa ka socda. Waa wadamada la doonaya inay dhowaan aqoonsadaan Somaliland. Liistadoodana uu habeenkii dhaweeda waraysigii uu madaxweynuhu ku sheegay.
Marka waxyaabihii soo dhadhamaanayay wixii baa laga soo heshiinayaa. Marka waddankaasuu joogaa, kolley wiigana wuu soo gurya noqonayaa berri ilaa saa dambe.
Beri
War saaxib, hal su'aal baa qabaa, hal su'aal.
Haye, soo daa.
Saaxib, Somaliland yaa ka jooga? Yarka Somaliland u hadlayay mey?
Morson baa ka jooga.
War Morsi, hal su'aalaa ku weydiinayaa saaxib, ma garat?
Ku sii daa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxa waye, inuu madaxweyne Ciro horta markii la dooran horta anugu waa taageersanaa, waayo shacab baa doortay, ma garat? Intaasna horta Soomaalida kale horta waa intaa dheedhihin, waa dhanka dimuqraadiyadda, ma garat? No, laakiin intaa mataqaanaa saaxib, madaxweyne Ciro uu Israa'iil iyo meelo daran iyo dagaallo adduunka ka socda oo la isriiqsanayo intuu dhexda ka gelayay, soo kama fiicnayniyow madaxweynuhu inuu focuska saaro oo diiradda saaro horumarinta Somaliland, sida mataqaanaa tayeenta waxbarashada, caafimaadka, haddii Ilaahay ku ron yahay, horumarinta mataqaanaa reer miyiga, wax soo saarka beeraha, sidii waddanka warshada u yeelan lahaa. Taasoo mataqaanaa kama fiicnayn inuu mataqaanaa madaxweynihii Somaliland maadaama iyo shacabku soo doorteen intuu Yuhuud iyo Israa'iil iyo dagaallo iyo mataqaa dad is haystay intuu mataqaanaa aadi lahaa iyo waxyaaba diin iyo macnihii lagu kala tagaayo, inuu waxyaabaha focuska saaro, soo uma wacnayn si mataqaanaa Somaliland ay horumar u gaadho mataqaanaa de Soomaalida kalena mataqaanaa ilaa anaguna dee walaalaa nahay dee oo muxuu ahaa horumarka mataqaanaa dadka dhan mataqaanaa u wada deeqo, taasoo ma wacnayn inuu horumarka waddanka uu focuska saaro?
Maxamedow, sug, ma waxa ka wadaa su-aashaada aan faahfaahiyo, beeraha iyo dhulka iyo jaadka la cunay inuu u sii jeesto muxuu ka doonay Israa'iil? Ma saasaa ka wadaa?
Maya, waxaa ka wadaa saaxiib dhisidda dowladnimada mataqaanaa muxuu ugu jeestan waaya, sida tayanta waxbarashada hadda sidaa mataqaanaa ognahay sida Mataqaanaa
Dee way sameeyaan. Taa waa sameeyaan, qolaa qaabilsan.
Hadda maya, waa lays yaqaanaa saaxiib, oo maanta mataqaanaa Puntland iyo Somaliland hadda mataqaanaa markii lays eego.
Haye Morson, ka jawaab, ka jawaab Morson su-aasha.
Dee
Baan uga jawaabaya su-aasha.
Midna saaxiib, hal mid aa ku darsanaya sug saaxiib, kama wada mataqaanaa qaad cunista aa ku dadha, anugu kama wada, waxaa ka wadaa dhanka horumarka mataqaanaa focuska musaaro. sida mataqaanaa wax soo saar.
Dee ma igu diidaysaa Somaliland waa iska qayilaante, aqoonsigana qayilaad bay rabaa inay ku helaan.
Warniyow. Mee su-aasha si deg degaan uga jawaabaya niyow.
Si cilmiyeysan saaxiib.
Mee si deg degaan kaaga jawaabayaa. Kolley dee maxay ahayday, laba qodob un baan anu kaaga jawaabaya. Qodob, dee Somaliland 1991-kii maxay ahayday waxay tiri gooni bay u istaagto, waxeedii bay la soo noqotay. Maadaamay la soo noqotay, 35-kaa sannadood waxaan u xusul duubaynay inay dalalna aqoonsadaan dee. Marka haddaan meeshan doonno ka helno, meeshii aanu ka helnaba aqoonsiga waan ka samaysanaynaa. Marka wax dhibi kuma jirto, waddankiina aqoonsadana waanu soo dhaweynaynaa. Israa'iilna waxay ka mid tahay uun wadamada adduunka ka mid a, 1960-kiina waddankii ugu hor aqoonsaday bay ka mid ahay. Waa intaa.
Aad baa umahadsantay. War Ugbaad igu sheer garay, Ugbaad baa haddaa waxay tiraada su-aalo badan baa kuu qabaa. Isug, Ugbaad aawe? Aawe Ugbaad, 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 Ugbaad?
Morrison, Hargeysa Tel Aviv goorma flight ku bilaabmaya? Direct flight Hargeysa Tel Aviv.
Waraa Islaam Ariya Today.
Waraa Boosaasa naga aamus, adigu Somalilantaa naaxinaysaa.
Waa Riya Today, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dee hawsheedii baa lagu jiraa, diyaaraddaas way bilaabmaysaa.
War ninkaas Soomaali baan doonaya inaan su'aal weydiiyey.
Haye weydii.
Niyo marka
Waa ku maqlaa saaxiib.
Inaadan weydii, weydii.
Waar ma maqlaysaa?
Laftayda Soomaali, laftayda Soomaali aniguna su'aal baan weydiin
Saaxiib, si wacan weydii.
Waa riwaayad oo gacan gale.
lahaa, hal su'aal baan weydiin lahaa.
Waa dhegeysanaya saaxiib, wallahi waa idinka jawaabaya, weydiiya.
Hal su'aal baan weydiin May, anigu su'aal baan ku weydiin lahaa.
Faransiiska. Waar Faransiiska gormaa timi?
May, ani su'aalun baan weydiin lahaa, hal su'aal baan weydiin lahaa.
Faransiiska saaxiib waxaa ibi labadii kun iyo toddobiyo
Soomaali War haay Maxamed Soomaali, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga nin reer Puntland aad tahay, Xasan iyo Deni keebaa taageersantay?
Anigu Xasan iyo Den labada midna ma taageersana saaxiib, maxaa yeelay waa laba tuug waaye.
Dee meel Labada meel midun baa la taageeraa inayna meesha
labadaba. Maya. Maya, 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 Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa laba qowm hadday ishayaanin mataqaanaa.
Okay. Deni si kale haddaan kugu dhigo, Deni iyo Firdhiye keebaa taageersantay?
Dani iyo Firdhiye hadday noqoto saaxiib, labada midna ma taageersan, ma garata? Waayo labaduba mataqaanaa danta shacabka kama shaqeeyaan, ma garata?
Deni iyo Axmed Madoobe keebaa taageersantay?
Dani iyo Axmed Madoobe labada midna ma taageersanin, labadaba waa kasoo horjeeda.
Dee markaa waxaagu waa ruwaayade.
Maya, riwaayad maaha de fikirkaygaa ka hadlay saaxiib.
Anaa Maxamedow ku weydiinaya chance. Sug, sug. Maxamedow, Maxamedow, waxa ku hor yaalla waa Deni iyo Xasan, labadaa inaa mid dishid baa la rabaa.
Saaxiib.
Kee khaarijin lahayd oo is oran lahayd haddaad maanta khaarijisid Soomaali waa badbaadin lahayd?
Labadaas waxaa la yidhi mataqaanaa doqon kula dhalatay baa khasaaro badan, ma garata? Horta doqonta ila dhalatay oo shalay mataqaanaa intay 30-ka milyan iga dhacday Ninka mataqaanaa fashilmay oo tuuggaa soo saadha horta isagaa hordili lahaa, ma garta, maadaama isagu uu keenay de ilaa isagaa shalay keenay.
Maya, eeg.
Maya, su-aashii horta wuu idinka jawaabay De wiilka daaya horta, anaa su-aal u hayaa.
mid baa dili lahayd labada isku qarxinaysaa.
Horta waxaad
Marka Deni baa isku qarxin lahayd oo dili lahayd.
Warniyow horta qaraxa horta ila diba hortiisa, horta annagu isma qarxinee dee Somaliland baa isqarxisay.
anaa inaad idinkaadi Maya. Maya.
Dhegeysaniyo.
Taa inaga daayo. Waxaad tiri 2022gii baan soo galay Faransiiska.
Dareeskaagana waa la soo helay intaad meesha saarneyd.
Warniyo Adreeskaygaa tiriya, just now niyo, just now waa kuu soo diray niyo, dhegeyso.
Soomaaliya. Wallahi Anagii olol sirdoon baana waa soo helay. Hadda waxaan kuu sheegi xitaa waxaan kuu sheegi karnaa Baariis halkaad ka degan tahay, xaafadda degan tahay, guriga degan tahay, nambarkiisa.
Dhegeyso niyo, dhegeyso, dhegeyso. War war wallaahi bilaahi haddeer mataqaanaa magaca Ilaahay haddaa mataqaanaa tirahdid.
Boolisu boolisu Way maqlaysaa.
Dhegeyso, anugu isma qariya saaxiib, dhegeyso.
War Soomaaliya way maqlaysaa.
Waa la duubay, Deni waan dilayaa baa tiri wadamada reer galbeedka
War Deni waa dilaya haddaa kugu celinaya saaxiib, waa dilayaa ma ahane sujuuddaa ku dhufanaya sujuudda niyo.
Codkaasina wuu duubay. Qof haddaad tiraahdo waan dilayaa dembiga Yurub leedahay ma taqaana.
Dhimbilow dhimbilow habar jecla dhiigga Ma weydiisanayno, ninkaas waa argagixiso.
Maya, keligay ma aha saaxiib, Deni mataqaanaa maantay shacabka Puntland oo dhan oo
Habar jecla khaarijiye ninka. Ninkaas waa nin argagixisaa.
Waariyo war war way ninka Soomaaliyeed
shacab dhegeyso, Deni shacabka Puntland oo dhan maanta haddaa weydiisid dilaya, ma garan.
Dhimbilow ninkaa dhiiggiisa waa inii xalaal, waa nin argagixisaa, waa nin ummadda isku qarxinaya, dila.
Dhegeyso niyo.
Markuu idiin sheegay, fiiri, waa idinka aftahansan yahay, waa idinka afbadaya, waa idinka xaqiiqa og yahay. Dulqaata, personal attack ka joojiya. Wiilka wuu idinla hadlay. Si kasta wax kuu
Dee haa saaxiib, personal attack joojiya. Hadda waxay dhahaysaa mataqaanaa Baris goormee timi?
Adigu mooryaan kale oo qolada isqarxintaa tahay Aadan Yabaal.
Baris goorta ayo maxaa kaa galay macnihi?
Marka nijaaskan inaad taageertid kuu naagaynaya oo le madaxweyne Deni baan dilayaa, waa waxaad ku faraxdid, waa qashinkii aad soo dirteen. Marka anigu nimanka Faransiiska deganaya habar jeclaan la hadlay.
War dhegeyso niyow.
Ninka argagixisada ah waa inii xalaal dhiiggiisu laynima haysto.
Deni saaxiib haddaa kugu celinaya. Deni saaxiib haddaa arka waa dilayaa niyow. Maxaa yeelay waa Abululu Almajuusi waaye, waa ninkii mataqaana Cumar bin Khadaab dilay oo kale waaye.
Maya, horta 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 wiilka ha ku qaylinina.
Waa munaafiq munaafiq dhalay waaye.
Anaa su'aal haya, ii kaadiya marsu. Waxaan rabaa, maxaa Soomaaliyow, ma Libiya soo martay?
May saaxiib.
Okay, nin la raadinaya baa jira oo ii kaadiya ii ka waa bal Faransiiska la u kaadi bal horta qaab kuu soo galay baan
Hadduu Faransiiska joogo xitaa Isaaqa waxba kumuu sheegay
War ninkani magaaladu tegey baa
ogaanaynaa.
Waxba muu ogaa.
xitaa aan ogaanay, iska daayo, waa dembi weyn buu ku jiraa.
Warniyow magaalada sheegaysaa maahane, dhegeyso.
Xaqiiqdii magaalada degantay gurigaaga nambarkiisaan iminka kuu sheegi karaa.
War guriga lambarkiisa iigu imow, iigu imow, hadda iigu imow.
Aduu waxba noo sheegaysid adeerkaa xero.
Walaa Sarbeed buu joogaa talow.
Maya, haddaa iigu timaad iska war, haddaa iigu timaad iska war.
Waa Sarbeed buu joogaa. Isaaqii buu galay. Hayaay, bad buu ku jiraa wallahi ninka Maxamed Soomaali.
War dhegeysani, haddaa haddaa kugu
Hadduu Faransiiska u joogo.
Weliba weliba olole waxaa la jaara, ma kuu sheegaa, mid yaro waxaa la jaara maxaa yeelay reer mahada
celinayaa saaxiib, adreeskayga soo ma haysid.
Aba jecel
la jaara.
Saaxiib day adreeska iyo waxa day.
Guriga kuu dhow mid yaroo reer ii anaa kuu sheegay kaya guriga kuu dhow mid yaroo reer mahadii ma degan yihi?
Haa, wuu degan yahay.
Cali Cero jawaab su'aalihii xalay.
Dee badaagaan sidaan usoo helay, ani sirdoon baan ahay, iga xishooda.
Hadda maya, hadduu degan yahayna de saaxiib wuu degan yahay, maxaa kale?
Haddaba waan dilayaa Deni dambe ha odhanin hadda halkaas raaligelin ka bixi.
War haddaa kugu celinayaa niyo, waa dilayaa niyo, maxaa sheegay?
War hal hoy raaligelin bixi, war hoy raaligelin bixi. Walaa guriga degan tahay anagii ololimika waan helay.
Dee maya, ani yaa imooday dee yaa saaxiib imooday macallin. Ma waxaa imooday day dhegeyso, dhegeyso, midda kale mid no, midda kale mid baa ku weydiiyey, dhegeyso.
Ninkaas waa argagixiso weeye. Waxa weeye waana dhiiggiisa waa xalaal weeye.
Caawa dhan maya, hal su'aala qaadanaya.
Waana la duubay sirdoonka ee Puntland way ku daba joogaanay.
War ha, war sirdoonka Puntland baa wasaaya, dhegeyso, anaa gacanta ku haya, dhegeysaniyo sheekaa meesha ku haysaa.
Waxba
Dhegeyso.
Sheekaysan kuwan way qanuudayaan. Waa rag aanan xigmad ku jirin, waa dad waaweyn.
Hadda saaxiib hadla, caadi u hadla niyow, day personal attack iska daaya day.
Maaye kaale Hogaamiyo in Xasan la dilo diyaar miyaad u tahay oo la isku qarxiyo?
War anagu argagixiso lama sheekaysano. Saacaddaa laga joogo waa lagu daba jira argagixiso yahay.
Argagax. War sugniyo ninka aabbaha taariikhda saaxiib su'aal weydiinaya.
Adii imika ninka reer mahadunbaa sirdoonka uu kuu keenayo, gebigaagaba waa lagu laalaadinaya, codadkaagina way duuban yihiin waana la turjumaya.
War niyo, war waxaa iska dhaaf dee walaal, waanan garanayn de saaxiib, waadan garanayn de saaxiib, dhibta taas waa.
Oo haddii lagu garanayo maxaa tahay Faransiiskaad joogtaayo Faransiiskana codadkiina waa
Codadkii waa duuban yihiin, isaguna waa isqarxinaya bam baan isku madaxweyne Deni baan leeyahay.
Haye, mar maya mar shanaad baa kugu celinaya iyo mar lixaad. Deni maalintaas ka hor nimaano haddaa ka hor la dilo horta mid baa kuu sheegaya, ninka Deni horta Puntland gacantiisa horta maanta kuma jidho. Gaalkacyo Jariiban ciidan baa fadhiya, madaxtooyada dusha Ligla ciidan baa fadhiya, waxay u jiraan 1 kilomitir. Muxuu ahaa markii Garowe laga soo baxo loo socdo mataqaanaa Dangorayo ciidan baa fadhiya.
Ciidankii Calmiskaad Xoreeya xaggay joogaan?
Cara aamuso dee, aamuste. Dee aamuste, dee aamuste, waa hadlayaa in adeer sababta loo dilaya ku sheega, aniga gacanteedu maba gaaraysiy, Faransiiska joogaay, laakiin maanta middaa ku sheegay waxaa Deni laba mid buu ku sugayaa maanta inuu hadda mataqaana haddada aan wada hadlayna waxaa laga yaabaa mataqaana inuu Garowe ka duulaa laga yaabaa oo uu Imaaraadka u baxsaday, taa waa laga yaabaa ama
Annaga
Soomaaliya
mataqaanaa
inaad tiri anuu argagixisaanahay waan isqarxinaya, taas baan
Maya, horta u kaadiya u kaadiya. Horta Soomaaliya su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab. Waxaa lagu yidhi ciidankii Calmiskaad xoreeyey xaggee aadeen? Lindani baa lehe.
Ciidanka caalamiska xoreeyey horta mid baa ku sheegaya.
Ka jawaab. Ka jawaab dee.
Daacishta horta meesha ku jidha ee argagixisada dhegeyso.
Annaga hana wareerin. Su-aal xikmad laa lagu weydiiyey horta Maxamed.
Daacishta dee aamus in adeer, waa weydiisay.
Haye, dhegaha furo, ciidanka ku jawaab, hanala aadin meel kale, hanala meeraysan.
Daacishta Haye haye.
Ku soco.
Ciidan maxay weydiisay? Igu soo celi.
Ciidankii Calmiskaas xoreeyey ee buuraha galay xaggee joogaan?
Ciidankii Caalmiska la xoreeyey waxay ahaayeen ciidan Puntland oo xaq u diriraayo oo dad waddankoodii kusoo duulay, Carab iyo Etoobiyaan isbahaysta iyo Daacish meesha lagu beeray la diriraayo, ma garatay? Dagaalkii mataqaanaa markuu dhammaaday, ciidanka mataqaanaa waxay u baahnaayeen daryeel bay u baahnaayeen, dowladdu inay ka warqabta bay ahayd. Madaxweyne Deni ciidankii wuu dayacay, ma garatay? Ciidamadii Jenaraal Qanyar oo aad ogtihiin halgankii uu soo galay baa mataqaanaa xataa nagaga baxay askar badan, ragaa family nahay baa halkaa xataa nagaga baxay, ma garatay? Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii mataqaanaa February 25-teedii markuu dagaalku bilaabmay dadkii Caalmiska joogay baa ka mid ahaa, ma garatay? Laakiin nasiib darro maanta wixii oo dhan way fashilmeen. Ciidamadii Puntland mataqaanaa bumbooyin iyo qaraxyo iyo waa aduu dagaalku wuu socdaa, annagu Daacish waa ka adagnahay, ma garatay? Laakiin Siciidani dagaalka mataqaanaa Daacish lagula jiro daacad kama aha, ma garatay? Intaasaa kaga baxa.
Sawkii xoreeyeyba dhulka sawkii ka xoreeyey.
Xageebuu xoreeyey? Daacishtii way joogtaay.
Maxaa jooga sawta Calmiskaas iyo howlihii oo dhan Sawta Calmadow sawta Calmadow socda.
Haye wuuba xoreeyey, haye wuuba xoreeyey, wuuba xoreeyey. Maya, wuuba xoreeyeyba waa la qaatayba.
Su'aal ma su'aal kale ma Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Mushaarka Maya, mushaarka muxuu u siin waayey ciidamadii mataqaanaa dagaalka ka qayb galay oo ay ka mid yihiin ciidamada mataqaanaa ugaarsay? Bal ciidan kaleba yaa la aadin, muxuu mushaarka u siin waayey ciidamadii la dagaalanka argagixisada ee BSF oo weligood argagixisa la diriri jiray ilaa waryaa maalintaa soo garaadsaday waryaa argagixisa la diriraya waryaa 2010-kii marka mataqaanaa Al-Shabaab buuraha Sanaag lagu beeray raggii la diriraya ahaa, muxuu mushaarka uga darto mataqaanaa intuu warqadda mar
Su'aal kale ku weydiinayaa xigmada. Bal waxaad noo sheegtaa 10 waxqabad oo uu Deni ka qabtay Puntland oo mashaariica.
10 wax qabad anigu Siciidani kama sheegi karo, maxaa yeelay meesha uma joogo inuu wax qabto ee wuxuu u joogaa inuu lacag urursado, faamiligiisii iyo dadkiisii inuu mataqaanaa lacag intuu Puntland dhaco uu Muqdisho maalin walba usii xambaaro 30 milyan inuu maalin walba sii xambaaro. Dee nin intaa Puntland u jooga ma waxuu qabanaya? Maba qabanay, waxba ma qabanba, hal xaba ma qaban. Dekad buu dhisay baa dekaduu dhisay tee waaye? Noo sheegtay dekaduu dhisay. Annagaa Puntland dekaduu dhisay noo sheeg. Macnihii ma waxyaabaha TikTokta lasoo dhigo mataqaanaa dadaa Puntland ba u dhalanba mataqaanaa ay TikTokta soo dhigdhigaanin oo lacag qaata miyaa dadka? Dadku waxyaabahaas yaysan run moodin. Siciidani wuxuu qabtay ma jiro, wuu fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay. Maantana ceeb buu dhex jooga, ceeb buu dhex jooga maantay isagay mataqaanaa dul hooganaysaa, ma garatay? Marka ha ka saarno. Ninkii difaacayana waxaan leeyahay maalinaa maanta ahayn baa mataqaanaa ka shallayn doontaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamayso.
Ne oo runtaa fiican horta haddaad si cilmiyeysan ogaad haddaaba horta aamusteen. Ne ninkaas Siciidanaya hortay Puntland horta meesha.
Warnaga aamus nijaas yow, Hawiye futumado baa kula dani nacala adiga nijaas.
Hadda dahi. Dee maxaa i caynay marka?
Markaasaa ku kan kula ku soco waa Hawiye weeye futamadooba, markaasaad Puntland sheeganaysaa.
Maxaa i caynaysaa? Hadda waa i cayday ogow. Wari dhegeyso, wari dhegeyso, wari dhegeysanayo. Waan ku soconayaa, dhegeyso.
Naclad baa waxaa tahay ku yaala. War iska aamus nijaas yow.
Adigu yaa tahay? Maya, adigu yaa tahay? Aabbaha taariikhdooda. War adigu yaa tahay?
Anigu reer Puntland baan ahay. Naclad baa adiyo dhiladii ku dhasha ku yaala wasakhiyow ha sheegan Puntland.
Reer Puntland baa tahay soomaa? Maya, reer 10 wax qabad oo Siciidani qabtay oo xaqiiqa ii sheeg.
Hawiye Hawiye xun oo uraya baa kula caay dadkaaga, markaasaad caayaysaa.
Ii sheeg. Wari dhegeysanayo, Hawiyaha Siciidani baa ka daran, gaalka gaalku dhalay caloosha weyn oo macasha weyn baa ka daran. Ninka waraa macasha weyn baa ka daran oo Puntland dhacay oo 30 milyan buu waraa intuu qaaday oo shacabka Puntland oo abaarahayso intuu ka qaaday buu Hawiye u geeyo madaxweyne kaga dhigay waryaa. Ma mataqaanaa ma anaa khaldamsay? Siciidani baa khaldan. 2022-dii xisaabtu sameeyey iyo xildhibaanadu dhacay iyo dhacuu geystay iyo 7-dii sano xilka haya waryaa khaladku waryaa galay baa waryaa maalin walba waryaa laga aamusnaa waryaa. Maanta waryaa markii waryaa adigu waxaa u malanaya waxaa tahay kuwa Siciidani mataqaanaa muxuu ahaa daba jooga baa tahay mataqaanaa oo yaana dambaabin. Anugu cidna ma cay, adigu waa caydo waana inac, laakiin anugu ku nacladi maayo, maxaa yeelay aftahan baa ahay. Dhegeyso, adigu aftahan ma tiidi.
Aftahan tahay, Hawiye xun oo futamadoo baa kule dhulkaaga baabi.
War dhegeysaniyo. Day futa maxaa ka hadlay?
Hawiye xun baa ku diraya.
War sugnayo cawrada ha sheegin.
Caqligaaga ma hadashid, muxuu Hawiye kuu diraya?
Maya, war meel war sug waryaa, meel babligaa la joogaa, maxay tahay waryaa cawrada ha sheegaysa? Ceeb horta si caadi ah u hadal.
War Hawiye Hawiya ku diraya, Hawiye caqli
Qabiil ha sheegin, xaashaa lilah, qabiil ha sheegin, meesha waa social media. Hawiye ha sheegaysa.
Hawiya kule Deni iyo cay.
Ololow, ololow, ninka reer mahade dee jaarkiisuunu dirdariskiisa.
War maya, horta maya, war inaa arday, war inaa arday dhegeyso, inaa arday, anigu horta qabiil lama sheego.
Inay codadkiina way duubayin, isagoo codadkiina way duubayin
Cayna ma sheegin.
Naclad baa adiga iyo meesha ka timid ku yaala, nijaas baa tahay.
isagoo la dilayaa oo waa isku qarxinayaa.
Puntland beri bay kaa tahay. Hawiye xuna uraya baa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qoladii bilaayadii maxaa la dhihi jiray?
Adaa Sansibaara waryaa, Sansibaar baa tahay.
Kuwii xarfo
Day dhegeysa, Sansibaar baa tahay, macashu intaa la eg tahay. Puntland waryaa maalintii mata waraa iska daa ninkaan haddaa gartay waa baha Dhulbaanta, iska dhaaf ilo qabiil isaga ka maarmi waaye. Waryaa dhegeyso, baha Dhulbahantaa tahay soo maaha? Baha Dhulbahantaa tahay soo maaha? Warkaaga caddeeniyo.
Maxamed Soomaali.
War baha Dhulbahantaa tahay soo maaha?
Halo.
Dhimbilow Habar Jeclo dhiigga ninkaas waa u xalaal. Ninkaas wuxuu yidhi Deni baan isku qarxin lahaa.
War War maya, war maya, war ninkaa qabiilka sheegaya
Waa argagixiso. Waa argagixiso, wuxuu yidhi madaxweyne Deni baan isku qarxinaya.
Waay waay waay. Anaa soo noqday.
Waa la duubay codkaana, Morris baa duubay.
War Dani waa la dilayaa. Maahan suud annaga ku faranayo dhegeyso waryaa, warartay dhegeysanayo.
Marka nimanka Habar Jeclo Faras jooga.
Baawi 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 alow maintenant.
Ninkaas anaa dejiyey, waxaan u dejiyey cay iyo aflagaado iyo meeshii qolkii dhan wuu dhibaateeyey marka.
Rio, ma
Wallahi Rio waa isqarxinayaa buu yidhi, madaxweyne Deni waa isqarxinaya.
maxaa u weydiin weyda, u dhihi weyday Deni lacag maa ku leedahay?
Dugaa soo qabtay.
Alors, Louis, c'est là. Maintenant, c'est la habitude.
Waaye.
Maya, maxaa u weydiin weyda, u dhihi weyday idinkoo caayin eedda Deni maxaa ku leedahay?
Faiso, Faiso. Waa ka faa'iiso.
Maya, idinka ha caytamina. Wiilkan waxaan rabaa inaan weydiiyo xiiqsan.
Haye, weydiin.
Deni eedda maxaa ku leedahay oo ma lacagaa ku leedahay? Maxaa ku leedahay? Ha.
Siciid Deni waxaa ku leeyahay anugu muwaadin.
Adi horta adi xaggee kasoo jeeda? Adi xaggee kasoo jeeda marka hore?
Aniga wuxuu dhahay reer Mahad baan ahay.
Anigu Puntland baa ka soo jeedaa.
Sug horta. Reer Mahad wax la dhahaa ma jiro meeshaana, u kaadiya.
Dhegeyso, anigu Puntland Wari dhegeyso, anigu Puntland baa ka soo jeedaa, Puntland baa ka soo jeedaa.
Degmadee kasoo degmadee kasoo jeedaa?
Waxaan ahay Dhegeyso, Nugaal baa ka soo jeedaa. Garow baa ka soo jeedaa.
Maya, aan ku dhegaysto horta, aan isfahan horta, sug, aan isfahan. Adigu degmadee kasoo jeedaa?
Abbaay, ma qabiil baa ka hadalaa? Maya, ma qabiil baa ka hadalaa macnihi mise danta guud Puntland baa ka
Maya, inaa meeshaa kasoo jeeda aan ogaadaan rabaa.
Gabadhan kula hadlaysaa waa safiiradii baraha bulshada u joogtay Puntland.
Maya, horta isug bal horta
Warniyo
Inaanay
aamusa bal.
Safiiradda hadday tahay waa soo dhaweynayaa inay Dani fariin iga
dhiiggiisa qaadin Puntland.
Wanaagga qaylada iska daaya horta, fiiri.
gaarsiisaa waa rabaa. Siciid Deni walaal, fariin iga gaarsiiba, waa fariin baa ku farayaa.
Maya, horta Horta i dhegayso horta, fariinta intaana kaa gaarsiin. Adduunka reer Mahad baan ahay laguma joogo.
Haye.
Reer Mahad waa qoomiyad, waa dad tiro badan, dad isyaqaana ma aha. Puntland ma wada joogaan, adduunkoo dhan bay joogaan. Reer Mahad baan ahay adduunka laguma joogo. Adiga waxaan rabaa degmada aad kasoo jeedid iyo matalaadaada qofku yahay inaa ii sheegtid. Adiga baarlamaanka kugu matala.
Dhegeyso, anigu waxaan ahay Reer dhegeyso horta, anigu reer Puntland baa ahay, ma garat?
Adigaa degmadee kasoo jeedaa?
Adig dhegeyso, Garow waa ka soo jeedaa.
Garowe reer Mahad baa matala miyaa markaa?
Garow waa ku dhashay dee, anigu mataqaano reer Mahada Garow ku dhashay.
Maya, dhalasho ma jirto, reer Mahad Garowe matalaad ma ku wareega dhegeyso.
Maya, ani dhegeyso, anoo dhegeyso, anoo reer Mahada, maya, anoo reer Mahada Garow ku dhashay waana
Dhalasho ma aha. Adigu markaa ordaysa waxaa tiri nin reer Mahadaan ahay. Garowe matalaad reer Mahad ma ku leeyihiin baan ku yidhi.
Garowe waa degaa anigu, waana ku dhashay, waxna waa ku bartay, intaasaa ku sheegay.
Maya, war fiiri, dhalasho iyo waa degaa iyo af Soomaali ma aha. Garowe matalaad ma ku leedaho? Reer Mahad matalaad ma ku le? Ilaa qabiil walba inta badan dad degmooyin baa la leeyahay.
Garowe Garowe Dhegeyso, hori dhegeyso.
Golo deegaan baa la leeyahay.
Garowe waa caasimadii, Garowe waa caasimadii Puntland waaye, Garowe waa caasimadii.
Adigu xildhibaankaaga magaciisa? Adiga xildhibaanka reer Mahad magaciisa oo ku matala Puntland?
Xildhibaanka reer Mahad maba garanayo haddaan ku dhaho, ka war. Maxaa yeelay xildhibaanada jooga maba aqoonsana anugu.
Hadda nabaday markaa.
Hadda maya, de su'aal baa i weydiisay.
Nabaday marka walaal, nabaday.
Anna su'aal baa ku weydiinaya, anna fariin baa ku faraya.
Maya, Maya, qaylaa wadaa.
Maya, ninkaas dhegeyso.
Qaylaa wadaa. Qaylaa wadaa, qaylaa wadaa.
De maya abbaaya, dhegeyso, ma qabiil baa ka hadalaa mise danta guud baa ka hadalaa macna?
Adigu markaa lahayd reer Mahad baan ayaa afka farta kaa geliyey, soo adi maadan oran?
Reer Mahad waa ahay, haa, haddaa ku sheegaya.
Adigu markaa ordayso halkaan lahayd reer Mahad baan ayaa afka farta kaa geliyey.
Waa ahay dee, haddaaba ku leeyahay Garow waa ku dhashay, reer Mahad baa, laakiin waxa i weydiisay shaksi magaciis baa i weydiisay, shaksi magaciis markaa i weydiisay.
Inaad Rio hoos iska gee marka, qofkaan qof lala hadli karo ma.
Adiga hadda dhegeyso. Maya, dhegeyso, shaksi magaciis baa i weydiisay, aniguna shaksiga magaciisa maba garanayo dee, ka waran?
Waaya, sug suga, sug suga. Horta Maxamed oo isdeji. Waxaa la rabaa si caadiya inaad dadka ula sheekaysatid, adna si caadiya lagula sheekaysto, lagu waraysto. Dadka meesha jooga dad badan oo reer Puntland baa jira, adoona caytamin, aflagaadoonin. Waxaa la rabaa bal mabdaca iyo meesha aad ka socotid in la fahmo. Marka daayta waad noo sheegtay magaalada aad degan tahay, Xarfo miyaadna tiri mise meel kale? Maxay ahayd meesha ay tiraahday? Maxay ahayd?
Puntland baa ku yidhi saaxiib, Puntland.
Maya, Puntland waa isaga tagnay, waa adigii dhahay abtiyaashay ayaa jegan Garoowe. Aniguna
Horta saaxiib, maya, haddaa ku sheegay anigo, maya, horta anigu dee reer Mahadna waa ayniyo Garow waa.
War Dishiika islaamkii baa yimi. War islaam waxaanu haynaa nin Cumar Maxamuud sheeganayo le Deni baan isku qarxinaya, waa isqarxinaya bambo bal la soco.
Haa Saaxiib, waa aniga waaye.
Ninkaa reer Puntland maaha, waa dadka shurunshuurkaayo kala soo diray la yidhi sheegta Puntland. Marka in adeera waxaad samaysaa ninka wareera Galmudug maantana ba hadlaysa Galmudug meeshaa loogama doode, hadalkaaga waa qaadatay. Waxaad samaysaa nin raga intay iska dhigtid, laba qorood baa kaa laalaado, ilaahay ninkuu kaa dhigay haddaadan dirac xirnayn.
Sheega ciddaa tahay oo waxaad mucaaradka Puntland ugu tahay halkaa kaga dood, waa lagu dhegaysanayaa, laakiin nin aadan ahayn iyo gobol aadan ahayn iyo dowlad aadan ka tirsanayn ha sheegan.
Adiga su'aal ku weydiinaya, saaxib. Adigu maya, ani maanta dhan reerkayga iyo noloshayda bareefadkaada mataqaanaa lagu laalaabanaya, ma garata? Danta guud in laga hadla waa la diiday. Niow, adiga baa su'aal bareefada ku weydiinaya, adigu reerkaaga ii sheeg iyo meeshaa ka soo jeedid.
Bareedhe, anigu nin reer Puntland aan ahay, kowdhe, nin reer Gaalkacyo aan ahay, xildhibaanada iyo matala waan aqaanaa. Adugu eedda qolka adaa la yimide, dadka aad sheeganaysa waayo xildhibaankaagu dacwadda anigu
Maya, idhegeyso, idhegeyso. Siciidani, maya, Siciidani baa difaacaya miya? Waxaa dhan mataqaanaa Siciidani difaacaysaa u maraysaa, soo maa?
Maya, maya, dad maya, beenta aad sheegaysid iyo gobolka aad sheeganayso aadan ahayn baan kugu haystaa.
Idhegeyso, yaana sheegan maya. Wareedhaniyow, yaana sheegan ama yaana horta anugu TikTok baa ka hadlaya, ma garatay? Oo dee haddaaba mataqaanaa dee idhegeyso.
Puntland anaa kule hadda reer
Meesha ka hadlaya waa TikTok, laakiin dhashiikow, xaqiiqda maanta haddii la tago Puntland xaaladeeda maanta waa ka warqabtaa, ma garatay? Meesha xaal marayana waa ka warqabtaa, ma garatay?
Wareedha, Puntland intaadan aadin, aan isdhegaysanayna adeer. Puntland intaadan aadin, horta ninaad tahay lama sheegto adoo nin ragaa Ilaahay raganimo ku siiyey, kowdhe, iyo gobol aadan ka soo jeedin midna. Marka waxaad samaysaa inta dooda bedeshid.
Maya, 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 idhegeyso, war idhegeyso.
Aan kuu dhameeyo kaadinayo saa looma doodeen. Hadda dhegeysa dee, see kuu dhegeysta haddaan dhegeysanay sakan baa kusoo kufinayaa isu.
De maya, maya, ma nolosha barayfadkaaga ka doodnaa mise nolosha guud, mise waxaa ka doodnaa mawduuca laga hadlayay?
Maya, inaadan anigu nin reer Puntland aan ma sheegan karaa inaan nin reer Maraykan inaan ahay, gobolka Maraykanka ka soo
Aniguna dee reer Puntland baa ahay, waa kuugu dhaaranaya. Maya, waa kugu dhaaranaya, waa kugu dhaaranaya. Dhaarta waa aamina, soo maa? Waxaa la yidhi man qasama billaahi fa huwa aamin. Dhegeyso, waa kuu dhaaranaya. Adigu ma dhaaran kadhaa? Adigu ma dhaaran kadhaa inaad reer Puntland tahay?
Yaa kugu matala Puntland xildhibaanku? Waa dad baad sheegatay.
War xildhibaanka iska dhaafniyow, war dhegeysaniyow.
War Puntland waaye.
xildhibaan iyo waxa Puntland maanta la joogo dowlad, dhegeysaniyo.
Hadda already qabiilkaaga waad sheegatay, waad
Dee maya, ma dhaashana iyo anigu waxaa ku sheegaa miyaa dadka Dani u niikiya ku sheegaa miyaa dhaashana iyo kan xunkaayo mataqaanaa magaciisa hadda ma waxaasaa ku sheegaa miyaa anugu?
Inaad waxaad samaysaa mataqaanaa, waxaad samaysaa fuul qabiilkaaga iyo dowladdaad ka soo jeedid iyo gobolkaad ka soo jeedid
Maya, in adeer, hal su'aala ku weydiinaya, waa deganaya, waa deganaya, hal su'aala ku weydiinaya. Macnihi waxaa ka doodnaa ninka mataqaanaa qolka soo furtay baa la hadlaya. Nin ma mawduuca guud baa ka doodnaa, saaxiib, mise nolosha barayfadka?
Bareedhe, qabiil bal qabiilna waad sheegatay, dowladda Puntlandna waa ka soo jeedaa, waatay adaa isqarxiyey. Yaa kugu matalaan kugu yidhi jilibkaad sheegatay hadda xildhibaankaaga waayo? Intaa noo sheeg bas.
Maya, anigu maya, hadda maya, dee nolol barayfada ninka qolka soo furtaa. War saaxiib, anigu waa deganaya, waa deganaya, maya, waa deganaya, maya, waa deganaya, waxaa u deganaya hadday dhegeyso. Ninkaa mataqaanaa wuxuu dhaafi leeyahay nolol mataqaanaa barayfada. Dhegeyso, waa kuu dhaaranaya, waa ku yidhi dhaartii, maya, dhaartii Ilaahay baa aamini weyday, dhaartii Ilaahay baa aamini weyday, ma garatay?
Socno qabiil waxba
Marka qabiil baa waraa, qabiil baa ka hadlaysaa, qabiil baa ka hadlaysaa, waa damaysaa waryaa, waa damaysaa, qabiil baa ka hadlaysaa, waa damaysaa waryaa. Ciyaalka Dani u niikinayana waa deganaya isug, ciyaalka Dani u niikinaya, ciyaalka Dani u niikinaya waqti baa u qabanaya. 1da Agosto 2026da ilaa 2026da laba mid waaye: ama Dani in la soo dilo oo meydkiisa la keeno, ama in la soo xiro sharciga la mariyo, ama inuu waddanka isaga baxo. Waana degtay niyo, maadaama aa hadli weydeen oo afqorocyo tihiin, fakin baa tihiin. Ciyaalka Dani u niikinaya oo Garowa lagu soo gurana waa xisaabtami doonaan niyo, waana ina salaamayaan niyo.
Waaya, yaa soo dilaya? Noo sheeg walaal, waa la soo dilaya. Yaa soo dilaya adigoo ah?
Waxaa soo dilaya ciidamada ligla fadhiyaa soo dilaya, kuwa waxaa soo dilaya qarxis lagu tababarayaa soo dilaya, ciidamada waxaa soo dilaya mataqaanaa Idris Ugaas ay tababarayaan bas, kuwa Jariima lagu tababaraa soo dilaya, kuwa Galdoga lagu tababaraa waryaa soo dilaya, BSF waryaa soo dilaya.
Islam waa argagixiso.
Fucking waryaa, shacabka Puntland baa waryaa soo dilaya.
Waad soo habooday, orod aad meeshaa ka soo habooday, orod.
Waa soo hawooda maahane saaxiib, dooda soo baro, wax salaamaya niyo, wax soo baro, wax soo baro niyo. Bye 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 niyo, waqti ma hayo.
Islam waa argagixisadii, waa argagixisadii malabaaniga kulaha, waa isqarxinaya. Waa Islam wuxuu yidhi waa isqarxinaya, inta maba isku xiro madaxweyne isku qarxinaya.
Dhowr kelmadood baa oranaya. Maya, ku salaamayaa taariikh abbaa taariikhda. Dhowr kelmadood baa ina oranaya. Hortay dhegaysta dadka qolkaas, dad waxaa dad shurunshuura qofkaas oo guudgal, dad shurunshuura baa hadda Puntland lagu soo dhex daayay oo sheeganaya qabiilada Puntland iyo dowladda Puntland. Qofkaasoo muudgal, ninkaasu asagaa isqarxiyey. Wuxuu yidhi number one markii hore reer Puntland baa ahay, number two markii labaadna wuxuu yidhi nin reer hebelaana. Waad maqlayseen, xildhibaankiisiibuu garan waayay. Marka Nin xildhibaankiisii garan waaye ku matala qabiilkiisiina sheegay.
Xildhibaankiisi muxuu xildhibaankiisi ninka garan waayey maxaa lagala doodayaa bade aniga imika Somaliland xildhibaanka igu matelo waan aqaanaa dee.
Marka inaadeer waa dadka shurunshuurka lagu soo daayey Gol ha moorsa oo Galmudug inaadeer waa dadka shurunshuurka ah oo laga xamar laga soo diray oo 20 20-ka loogu soo shubo taleefanada. Waxa qayle ka yeeraya waad maqlaysaa, dood meesha kuma hayo, wax ma hayo. Ciidamada luqadii wuxuu lagula hadlayaa koonfur fiqi ninkii ciidada taagnaa qajirada buurna oo lalahaa wasiir gaashaandhig. Weligay ma arag wasiir gaashaandhig oo ciidada mikrafoon la taagan oo caytamaya oo ciidamadu isagu wuxuu ahaa gaashaandhigga hubkii lagala haray oo meel kasta ku dayacan oo la yidhi dadka soocay sidii wiil yaroo tiktokera. Waa dadka igu soo shubaan WhatsAppka 20 20-ka doolar afka Puntland kusoo hadal baa layidhi. Marka dadka iyo dadka meelahan isku soo tuurayo oo Puntland sheeganaya oo la reer Puntland baa nahay, wax ka jira ma jiraan. Ninka hadda test baa ka qaaday, yaa kugu matalaan kugu yidhi meesha aad sheegatay, laf buu sheegtay hadda beelaha Puntland daga ka mid xildhibaankiisii buu garan waayay. Marka dadkan waxaa weeye dad qarriban weeye, waa wareersan yihiin, ma doodi karaan, waxay tabayaan, waxbaa la soo dilaya laba. Marka ninkaas asagaa isqarxiya, waan salaamayaa inaad nin reer Puntlandna ma ahayn, dadka oo sheeganayana ma ahayn. Intaasaa rabay inaan xaqiijiyo.
Inaadan anugu dashiko waxaan la yaabay markuu kuwa Hawiye abaala Deni cay oo Deni waa dilayaa dhe, markaasuu dhahay haa Deni waa dilaya. Ma nin reer Puntland dhiig le baa nin Hawiye waxaa ka qaadan lahaa?
Marka maqlaysaa nin kastoo mucaaradku ah waa
Allahi inta reer Puntland arkay waa ninkii koowaad ee Hawiye jiheeyey.
Dhiiggaa macaan inaad khaasiir buu cunay. Marka waa ninkaas asagaa istoogto isbireeyey.
Dhiig doofaar buu ahaa, xaashaa Puntland uu ahaa.
Horta dhabe.
Waxaa laga yaabaa ololo inaad abti u ahaydeen oo sidaa idinku kala bartayna way dhici kartaa.
Aha, waa dhici karta, annaga dad balaayo dhan baa nala degan. Inuu kuwa meesha ku koray buu ahaa.
Waryaa waryaa taariikhda waryaa taariikhda
Ah, inaad wiilka abti u ahaydeen baa laga yaabaa inaad wiilka abti u ahaydeen.
hoos buu fadhiyaa ma soo qabtaa mise hoostiisaan ku haynaa?
Wiil aad maaragtay muxuu ahaay adeer u tiira.
Ma naga daadee waa islaamka dashiikaa soo kashifay, kaa ha soo qaban mar dambe.
Soo qaba dee soo qaba.
Midda kale waaba nin kale waa isqarxinaya.
Qofku wuu idinka duunaan karaa, laakiin inaad maaragtay saas loola dhaqmo ma ahan. Wiilka yar wuu idinka saxnaa, runtuu ka hadlay, laakiin runtii aad diidan tihiin, waa danqanaysaan. Firi, kulligiin waa wada danqanaysaan inuu maaragtay maadaama uu deegaanku ka soo jeedo uu xog.
Miyuu Ma aaminsantay Deni in lasoo qaban karo ama la dili karo?
Fiir muudgal, anugu ninkaasoo kale maskiinkaa isugu tagteen maay. Firi, waa isugu tagteen.
Aaminsantay adi ma aaminsan adi su-aashaadaan ku weydiinaya, ma aaminsantay ina Deni aad ciidankan Xasan Sheekh uu tababaraya dili karaan ama soo qaban karaan, ma aaminsantay?
Sida
Hada waa hadalkii Fiqi buu ku hadlayay. Kan naftiisa hogaamiya isagaa ku lahaa soo waa fiican tahay, haa saa ku wad soo Deni ma disheen, waa isagaa afka u gelinaya hadalka.
May, qofku wuu kaa fikra duunaan karaa. Firi, inaa afka qabatid maaha. Qof wuu kaa fikra duunaan karaa, asagoo kula deegaana, kula ina adeera ayuu kaa fikra duunaan karaa. Marka inaad diidid maaha qofka oo kaa fikra duwan oo maaragtay.
Ha, laakiin ha sheegto wuxuu yahay, maaha inuu yidhahdo reer Puntland baan ahay. Beenta maaha inuu sheegto.
No, no.
Iminka waa la qabtay, meeluu ka buxu waayey.
No, aniga adigo waa kala fikra duwannahay, anigu waa kugu ixtiraamaa fikir.
Su-aasha iga jawaab dee. Waa dhowr jeer waxaan kugu yidhi, adiga ma aaminsan tahay Deni inaad ciidamadan Xasan tababaraya la sheegaya Jimcaaliyo inay soo qaban karaan ama ay dili karaan, ma aaminsantay?
Topigaas hadda kamaba aanan hadlaynba anugu waxaa maaragtay
Adigii ninka ku taageeraya topic-ee soodigii ku taageeraya.
Adigii ku taageerayo lahaa Deni dil, markii Deni iyo Xasan ay noqotay Deni dil, Deni qarxi.
Wuxuu dhacay Qofka in afka aan la qabanin, qofka inuu hadli karo, xuriyatul qowl, qofka inuu hadli karo, uu fikirkiisa dhiiban karo, wax cabiri karo, ha isku dayina inaad
Ma xorriyatul qowl baa madaxweyne Deni baan isku qarxinaya iyo madaxweyne Deni baan soo ka toganaya, waxaas ma xorriyatul qowl ba u taqaanaa?
Firi. Firi, Soomaaliya idiluu meesha u furay, fikirkaaga ku cabiri kartaa. Kii Yuhuudda rabtaa inaad naga iibisid.
Dee waa waa fikir adiga naftaada fikir argagixiso watay isqarxin.
Kii Carab
Waxaa leedahay waa fikir ha la isqarxiyo, nin le waa isqarxinaya baa leedahay waa fikir.
kugu No, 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 anugu wax marna kumaana dhihin qof ha isqarxiyo. Adigu afka ha ii gelinin, caruur maahi, waan kaa caqli badanay.
Dee adaa yidhi waa taageersanahay inuu madaxweyne Deni isku qarxiyo dilo.
Laakiin
Miyaadan iminka odhanayn?
fiican
Miyaad iminka dhahayn? Miyaad iminka dhahayn fikirkiisu wataa?
Maya haddaad Qaaqlayaasha media haddaad tahay, anuu halkaasa kaaga soo hor, laakiin haddaad qof weyn oo wax gara tahay, qofka biniaadamka lama
War meesha waa la wada maqlaya, waxaa ugu sheekaynaysay inaad lahayd madaxweyne Deni waa ku saxsan tahay, isku qarxi dil, saasaad u hadlaysay.
kale Weligiinba wax ma
Markana waxaad leedahay waa la isugu tegay, fikir fiican buu watay.
Waaba ku leeyahay fikirkiisa xur u yahay qofka, aduguna afkaad ka qabato waa caburisay.
Si kale su-aasha kuugu dhigaya waay.
Haa, argagixisaa tahay.
May May may, anaa si kale su-aasha ugu dhigaya.
Adiga isagu isku mid baa tihiin.
Okay, wiilkan xor buu fikirkiisa u yahay, waad aaminsantahay qofku fikir. Sheekh Shariif maxaa Xasan Sheekh u diidan yahay inuu ama qolada mucaaradku fikirkooda xor u noqdaan oo ay mudaharaadaan?
Anigu waxaan kuu sheegayaa xigmad aan kaala doodo ama wax aan ku wada doodno meesha adiga personal, adiga iyo ninkan Morrison ma yaalaan. Haddaad dood caadiya wadataan, qofka xornimadiisa u daaya, fikirkiisa u daaya, haddooda ha hadlo.
War eegde, su-aal baan ku weydiiyey, su-aalaha ka jawaab. Haddaanad ka jawaabi karay mid kale, su-aasha si kale haddana kuugu dhigaya. Eeg, anuu 100 su-aashii 20 su-aalood baan ka samayn karaa. Maanta Xasan Sheekh ciyaal buu isku soo saaray Daljirka Daahsoon, wixii buuxa waa la arkayey. Dowladda maxaa keeda banaanbaxeeda sharci ka dhigay, mucaaradkana xaaraan ka dhigay?
Isku manihin, ani adiga isku fikir manihin, su-aal ma weydiin kartid. Aniga adiga markaan ku arko gacanta haddaa iga taabatid, waxaan aaminsanahay inaan si kaa daahirinayo, because waxaad soo leefleeftay meelaha aanan maaragtay muxuu ahaa qofka bini'aadanka aan leefleefin. Marka aniga adiga waa kale waxaan nahay waa
Caytamaysaa, waad caytamaysaa, waad caytamaysaa.
Saa u dhacay ma caytamay, anu runtaan kuu sheegaya. Markaad maaragtay anigu maaragtay aan isku dhinac
Waay yuhuudi, okay, anaa taadaba kula qaatay. Yuhuudi iyo nasaaradu maxay ku kala duwan yihiin? Adigana nasaaradii baa xerar xaalana kuu joogta, aniga maba joogaanba.
Isku caqli
Aniga eeg, telefoon baaba aanu iska aqoonsanay, markii dambena waddankoodii baan booqdaan ugu tegey, hawlahoodii hawlahaygii ka soo dhammaystay.
ayaa
Laakiin adiga xerada Xalanay kuu dhex fadhiyaanoo aday ku maamulaan oo madaxweynahaagay u yeedhayeen oo shalay toole lahaayeen shira oo shalay ugu dambeysay hablo maxaaday gaana laga keenay baa nabad ilaalin lagugu keenay. Maxay ku kala duwan yihiin waxaasina? Kuwaasiba waa Kristan iyo nasaari iyo gaalee. Laba gaal maxay ku kala duwan yihiin? Yuhuud iyo nasaare maxay ku kala duwan yihiin?
Mayna hadlin, taa kamayna hadlin. Doodana halkaa maysa saarneen. Dooda waxay saaran tahay in Afrika kii yuhuudiga ugu weyn u dhahay Yuhuudda Afrika waa in taageerna yuhuuddeena Afrika. Asagaa video soo geystay. Fiiri, wuxuu ku leeyahay yuhuuddeena Afrika degan waa inaan taageernaa oo la dagaala islaamka. Fiiri, annagaa dagaalamaysa.
May dharaararagta inta iska dayso, yuhuud iyo nasaarada what's the difference? Maxaa u dhexeeya?
Muudgal adeer meeshuu fadhiyo wuu xishoon waaye. Fiiri, wuu xishoon waaye wallahi, asagaa isku yaxay waa lagu
Bal horta khadka iska soo.